Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah allahu tacaala: xadathana Cabdullaahi bnu Cumar bn Muxamed bn Aaban Aljucfi fii baabi ma laqiya anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam min ada almushrikiina walmunaafiqiin. Wuxuu ku saabsan yahay maa laqiya anabiyu, nabigeenna calayhi salaam wuxuu kala kulmay ama uu la kulmay oo ah min ada almushrikiin, mushrikiinta iyo gaalada dhibkooda ay nabiga dhibeen, qowlan wa ficla, af iyo adinba way ku dhibeen. Waalmunaafiqiina wa min ada almunaafiqiin, uurka gaalada munaafiqiinta la yidhaahdo, daahirkana islaamka ka midka ah, baatinkana gaalada ka midka ahee kaba sii xun gaalada, ayaguna dhibaatadii nabiga u geysan jireen calayhi salaatu wasalaam, iyo sabirkii iyo dulqaadkii nabiga inayna ka leexinin dhibaatada ay u geysteen hadafkuu lahaa, risaaladiisiina uu gutay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ammaanadii Ilaahay u soo dhiibtana siday ahayd uu u dhammaystiray u gutay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala waxadaanaa Cabdullaahi bnu Cumar bnu Muxamed bnu Aaban Aljucfi qaala xadaanaa Cabduraxiim yacni bnu Sulaymaana can Zakariya bn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq Asabiici Camr bn Cabdillaahi Alhamadani can Camr bni Maymuun Alawdi can ibni Mascuudin Cabdullaahi bni Mascuud Alhudali radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil min asaabiqiina alawaliin fi lislaam ayuu ka mid ahaa. Banuu Hudayl Daa'if bay degi jireen iyo xawaali Maka, Quraysh isaga ma aha. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: baynamaa waqtii rasuulullah, xilli rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yusallii tukanayo, cinda albeyti, Kacbada agteeda, wa Abuujahlin, gaalkii Abujahal ahaana, Camr bnu Hishaam baa la dhihi jiray, laqabka iyo naanaysta ay u bixiyeenna Abulxakam buu ahaa. Xikmo waa ka fog tahay iyo caqli iyo aqoon iyo macrifo. Jahliga aabbihii baa loo bixiyey, waa kunyo oo islaamka u bixiyey Abujahlin. Waa jahliga iyo garaasho la'aanta iyo indhala'aanta uu xaqa ka indhalaayahay ayuuba aabba u noqday. Fircawnu haadihi alumma, ummaddan muxamadiyada ah, ummatu dacwa, fircoonkeedii wey. Ummad walbaba mid dhib badan oo ambiyada isku taaga oo diinta qodax ku noqda oo dhibaato u geysta oo muqadisaadka qarariya oona xishoonin bay ummad walba ku jira. Abujahal baa marka lambarka koowaad sita xagga fircoonnimada iyo xumida. Nabiga oo tukanaya Kacbada agteeda, wa Abujahlin, Abujahal iyo wa asxaabun, saaxiibo iyo lahu asaga u lahaa, odayaashii Quraysheeda dhibka badnaana, juluusan ay fafadhiyaan oo masjidkii bay dhinac ka fadhiyaan, Kacbadiina way ku fiirinayaan. Nabiga calayhi salaam baa loo jeedaa oo la daawan oo lagu maadsan oo la dhibi rabaa. Wiil yaroo ayaga ay dhaleen oo tawxiid la yimid oo yidhi: war Alle keliya ha la caabudo, dur iyo nafciga keligiinbaa inii haya, asnaamtan aad gacmihiinna ku qorateen waxba ma keeni karaan, laa ilaaha ila allahu intaad tidhaahdaan saa ku liibaana, carab oo dhanna gacantiinna ha soo gashay iraaca. Yay aqligoodii garan waayeen, markaasay weliba daba dhigteen ayagoo fadhiya. Waqad nuxirad, waxaana la gowracay oo la qashay, jazuuru, neef geela, bilamsi, shalay oo kale. Markaa la hadlaayo ay fadhiyaan shalay oo kale neef geelaha la qashay oo uuskiisii iyo mandhicirkiisii iyo calooshiisii baa meelaha yaalla. Faqaala Abujahl, odaygii Abujahalhabaa wuxuu yidhi: ayukum kiineeba yaquumu kacaya ilaa salaa jazuuri banii fulaan, reer hebel hashoodii shalay la gowracay uuskeedii iyo mindhicirkeedii, salaha waxaa weeyaan waa mandheertii, yaa keeni kara oo fa yaakhudahu soo qaadan kara oo fa yadacahu, markuu intuu la sugo nabiga calayhi salaam, fa yadacahu dejin kara fii katafay Muxammadin buu leeh.
Muxamed labadiisa garab dhexdooda idaa goorta iyaa dhigi karoo nin raga sajada uu Muxamed sujuudo. Markuu sujuudda uu la dhaco, sujuudduu ku xasili doonaaye, yaa dhabarka ka saara urkaasi iyo milalkaas iyo mandheertaasi hashi shalay la qashay. Fambacatha, oo la kala gaalsan yahay oo la kala edab daran yahay oo la kala xishood daran yahay. Inbacatha, waxaa kacay oo booday ashqal qowm, intii meesha fadhiday kii ugu shaqisanaa ugu ayaan daraa. Fa akhadahu, wuxuu la soo orday mandheertii iyo uuskii buu soo qaatay. Waa ashqal qowm weeye, sidii kii hashii Nabiyullaahi Saalix mucjisada looga dhigay kii caloosha ka soo riday oo kale wey. Fainbacatha ashqa alqawmi fa akhadah, markaasuu soo qaatay. Falamaa sajada annabiyu, markuu nabiga sujuuday calayhi salaam, intuu la sugay yuu wadacahu mandheertii iyo uuskii iyo qarmuunkii bayna katifayhi, labada garab ee sharafta badan ee nabiga calayhi salaam ayuu saa u saaray mandheertii urkii. Wax uu kala kasbaday iyo wax sababa haba yaraadee ma jirto, waa kibir iyo isticlaa iyo istikbaaran fi lardi. Qaala fastadxakuu, markaasay iska qoslisiiyeen. Wax lagu qoslay meesha ma yaallo, way iska qoslisiiyeen. Markaasuu qosolkii u sii rumoobay oo wajacala ay gudagalay bacduhum barkood inuu yamiilu daadanayo dhacayo calaa bacdi marka kale. Qosol kibir intay qosleen ayaa qosolkii lala daatayba oo qolaba qolada kale saa ugu dhacday. Waana qaa'imun, annagu waan taagnahay buu leeyahy Cabdullaahi bnu Mascuud, oo anduru waan fiirinayaa waxa ay samaynayaan gaalada nabiga ku samaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Raggii waaweynaa ee reerka duqayda u ahaa weye waxa dhaqankaa samaynaya ee anshaxxumadaasi samaynaya. Waan fiirinayaa buu leeyahay Cabdullaahi bin Mascuud. Waa saxaabi laakiin mustadcaf, tabar daran oon Quraysh ka dhalanin weeye. Tabar taageed iyo xagga jismi xataa nin xoog lama aho, dhurbaaxada Abujahal iskamaba xajin karo. Marka low kaanad lii, hadday ii sugnaan lahayd mancatun, wax i manciya oo nimanka haddii isoo weeraraan iga reeba haddaan heli karo, oo qabiil iyo tol iyo taaga haddaan lahaan lahaa, daraxtuhu waan ka tuuri lahaa can dahri rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam baan ka tuuri lahaa waxay saareenee bakhtiga ah. Waannabiyu, nabigu sala allahu calayh wasalam, saajidun, waa sujuudsan yahi. Nabiga sujuuddiisa kama kicin, maa yarfacu ra'sa, madaxa kor oogama qaadin nabiga calayhi salaam, sujuudiibuu ku dheeraaday. Aqrabu maa yakuunu alcabdu fii rabbihi huwa saajid. Meeshaas waa meesha rabbi lagu baryo oo rabbi loogu dhowaado. Wasjud waqtarib wey, Ilaahay baa loo sujuudo loo sii dhowaanayaa. Addoonnimada markay la muujinayo weeyaanu haba yaraatee qofkaasi wax maaragtay qalbigiisa ku dambeeya oo kibir iyo isweyneyna ma jirto, waa addoon isdhiibay. Ducadana markaa waa aqbalaa subxaanah. Sujuuddii buu dheereeyey nabiga calayhi salaam, waxbaa dusha laga saaray, waxa asagaana ma oga waxa uu yahay, saa darteed buuna salaaddii ka bixin. Iyo waa intaa la nijaasnimada aan la sheegin waxyaalaha noocaas oo kale ah, ama nijaasba ma aha xayawaanka maakuululaxamka ah rafadkiisa iyo uuskiisa calaa madhabi bacdi ahlilcilm, culamada qaarkood say ku tageen. Xata indalaqa insaanun, qof baa tegay. Ibnu Mascuudka laftirkiisa waa lagu sheegay inuu yahay hadduu isaga ka qaadi waayey qayluu tagay oo fa akhbara Faatimata, gabadhii nabiga Faatimatu Zahraa ahayd Albatuul radia allaahu canha, gabadhaas oo u tegey oo u sheegay, wuxuu yidhi aabbahaagii nabi rasuulka calayhi salaam nimankii baa waxay saareen maanta mandheer uraysa ayay dhabarka ka saareen, masaajidka Kacbaduuna sujuudsan yihin. Fa jaa'at, markaasay timid gabadhii Faadimaheedu ordaysa, wa hiya juwayriyatun, waa tasqiiru jaariya, gabadh yar bay ahayd markaas. Fadaraxatu, waxay ka tuurtay nabiga calayhi salaam urkii canhu, nabigay ka tuurtay wixii uraayey. Uma aqbalad, waxay ku jeedsatay calayhim gaaladii, tashtimuhu, iyadoo cayaysa. Cay bay marka ka badisay oy ku malaastay oo ku maluuqday. Waxba yeeli karaan, waa gabar, uma dhowaan karaan, arrintu way isbedeli, xamiyaa bilaabani. Markaa way cayday. Falamaa qadaa nabiyu, markuu nabiga bogay calayhi salaatu wasalaam salaatahu, salaaddiisa markuu dhammeeyey, rafaca sawtah, sawtkiisibuu kor u qaaday. Uma dacaa calayhim, gaaladii meesha fadhiday oo qoslaysay ayuu habaaray. Wa kaana wuxuu idaa dacaa, markuu habaartamaayo, dacaa alaaan, saddex jeer buu ku celin jiray. Wa idaa sa'ala, hadduu alle wax weydiisanayana, sa'ala alaaan, saddex jeer buu ku celin jiray. Daabiga nabiga calayhi salaam bay ka mid ahayd. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma calayka biquraysh, ilaahu Quraysh qabo oo dushooda dhibaato iyo jazahooda iyo abaalkooda mari. Alaaa maraat buu ku celceliyey nabiga calayhi salaam. Falamaa samicuu, markay maqleen sawtahu, hadalkiisii, dahaba canhum udixku, qosolkiibaa ka tegey.
Qosolkii iyo farixii ay faraxsanaayeen markay maqleen nabigu alla baryaaya Kacbada horteedana fadhiya, madluum laga gardaran yahayna, way ogaayeen in nabiga calayh salaam uu xaq ku taagan yahay. Kow, inay ka gardaran yihiin way arkaan. Meesha uu ku ducaysanayo waa maqaamu Ibraahiim iyo Xajaru Aswad agtoodii iyo meeshii ducada lagu aqbalayay wey. Madluum lagu habaaray oo badbaada lama arkin, way yaqaanaan. Markay maqleen nabigu habaartamayo calayhi salaam ayuu qosolkii horta ka tegey. Wakhaafuu, waa baqeen, dacwatahu, habaarkii nabiga ka baqeen, habaarkii nabiga calayh salaam bay ka cabsadeen. Uma qaala, si khaas uu nabigu u habaaray: Allahuma calayka biabi Jahlin, Abi Jahl ilaahayow qabo, ibni Hishaamaha wa Cutba bnu Rabiica wa Shaybata bni Rabiica waalwaliid ibnu Cuqba wa Umayat bnu Khalafin wa Cuqba bin Abi Mucayd. Waa ashqal qowmkii midkaas way midka gacanta lahaa ee intuu kacay mandheerta saaray Cuqba bin Abi Mucayd kaa wey. Sidaa darteed kuwa kale dagaalkii iyo safkii bay ku dhinteen, asaga laakiin qutila sabra, intii la qabtay ayaa asagoo indhaha caddaynaya oo la hayo ayaa la dilay yowma Beder. Wadakara saabica, kii toddobaad waa sheegay, walam axfaduu, ma xifdinin buu leeyahay raawigu, laakiin imaam Albukhaari fii saxiixihi Cumaarat bnu Lwaliid weeye midka toddobaad, Cumaara bnu Lwaliid. Fawaladii baan ku dhaartay buu leeyahay Cabdullaahi bn Mascuud, allihii baan ku dhaartay bacaa Muxamadan, Nabi Muxamed soo diray calayhi salaam, bilxaqi, xaq ku soo diray iyo gar xaq iyo nabinimo iyo risaalo iyo xaq la soo diray ayaan ku dhaartay. Laqad ra'aytu, waxaan arkay, aladiina kuwii uu samaa nabiga magacyahooda sheeg sheegay sarca ayagoo legdan yowma Badrin, maalintii Beder ayagoo yaallo intii la laayey, uma suxibuu, la jiiday deena ilalqaliibi, godkii qaliibi Badrin, godkii Beder lagu daadiyey. Qaliibku waa ceel khayru madwi, aan karkaarrayn oo iska goofahoo biyo badan biyana aan lahayn. Halkiibaa urkoodii 3 beri weyle nabigu Beder ku nagaa, qoraxduna way kululeed, markiiba way fuureen. Markaasaa sixa iyo caafimaad daraaddeed, caafimaad darteed iyo ayaganoo hadda indhaxumadooda iyo foolxumadooda ay munaasab ahayn meesha noo yaalyaallaan, intii la qabtay ayaa godkii lagu daadiyey. Raggii ayaga ahaa maalintaa kibirsanaa ee nabiga calayhi salaam ku dhaakadhaakoonayay sana thaaniya min alhijra, sanadkii labaad ee hijrada ayaa meel la daadiyey, saa loo wada dhigay. Marka madluum ducadiisa Ilaahay waa aqbalaya, la ansurannaka walow bacda xiin. Qof haddii laga gardaran yahay ducadiisa waa soo socotaa, ama ha daahdo ama ha soo degdegtee, ducada iyo nabsiga qofkaasi waa helaya, waa helaya. Dayib, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam way qofkay saa yeelayaan. Dacwadii iyo diintii buuna ku mutaystay markuu Moxamed binu Cabdillaahi ahaa oo nin reer Quraysheeda u ahaa, Banu Haashima, oo nubiwo iyo risaalo midna waxba una ka ogeyn, Maxamedulamiin bay dhihi jireenoo way koolkoolin jireen. Laakiin markuu yidhi maa lakum min ilaahin hayru, uu yidhi ilahay waxaan ahayn oo adkaygii mooyeen wax kaloo la caabud ma jiro, ayay kor u boodeen oo dheheen waa maxuu sheegayo ama yaxyo 360 sanan baan haysannaa nadeeqila oo umuuro badan oo u kala diraa, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ma aalihadii buu ilaah keliya ka dhigay? Marka markaad tidhahda ilaah keliya ha la caabudo, dad baa ka danqan, dad baa la xanuunsan, dad baan rabin oo rabo wax kale in lagu garab wado Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala Abu Isxaaq baa wuxuu yidhi Alwaliid ibnu Cuqba, ninkan la yidhaahday meesha lagu sheegay Waliid ibnu Cuqba, qaladun, waa qalad fii hada alxadiid. Xadiidkan in la yidhaahdo Waliid binu Cuqba qalad weeyaan. Maxaa yeeley Waliid ibnu Cuqba bin Abi Mucayd wuuba yaraa markaa, wax yar buu ahaa. Nabiga calayh salam fatxu Maka loo keenay asagoo yaroo madaxa uu masaxay. Waliid binu Cuqba, Cuqba bin Abi Mucaydkan mandheertayaa dhalay, laakiin saxaabi jaliila buu noqday. Markaasna xilligaasna nin weynoo wax qaban kara maba ahayn, kuma jirin. Midka asaga ahee ku jira waa inoo imaan doonaa, waa Waliid ibnu Cutba ee Waliid binu Cuqba maaha. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa wa Moxamed bn Bashaar walafdu lilmuhana qaala xadaana Maxamed binu Jacfar xadaana Shucb bnu Xajaaj qaal samictu Abaa Isxaaq baan maqlo oo yuxadiu warrami can Camr bn Maymuun can Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi Ibni Mascuud: baynamaa rasuulullah, xilli nabiga Ilaahi sala allahu alayh waalih wasalam uu saajidun sujuudsanya, wa xawlahu gaararkiisana naasun dad min Qurayshin reer Quraysheed ay fadhiyaan. Id jaa waxaa yimid Cuqba bin Abi Mucayd baa la yimid bisalaajazuurin, neef geelah mandheertiis buu la yimid quruntay oo urtay. Faqadafahu, wuxuu ku tuuray calaa dahri rasuuliillah, dhabarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Meeshaasa meel loo quura ah qashin in la saaro jidhka nabiga calayhi salaam oo dhan mubaarak buu ahaa. Saxaabadu nasiib nin helay ayaa gaari jiray oo taaban jiray oo isku dhajin jiray oo dhunkan jiray sala allahu alayh waalih wasalam nabiga. Markii yooma Badar uu nin safka soo hagaajinayo uu saa u riixay, waad i xanuujisay nabiga allow. Markaasuu yidhi qisaaso waayo haddaan ku xanuujiyey. Saa hadduu marada u fayday waa isku dhajiyey oo ugu dhegay nabiga calayh salaam. Waase haddii la yidhina geeri baan ku dhowaahay oo dagaal baan ku jiraa, waxaan rabaa aakhiru cahdii bika inuu noqdo meeshii uu kaa dambaysay jidhkayga jidhkaadii oo istaabtay nabi allow. Raggii marka rumaysnaa saasay ahaayeen, candhuuftiisay barakaysan jireen oo nabiga calayhi salaam weysadiisay barakaysan jireen oo timihiisaa la qaybsan jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Laakiin waa kuwan, waa kuwa aan indha iyo dhagaba lahayn wey, oon garanaynin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa tuqni alaayaatu wannudur can qowmin laa yu'minuun. Dad aan mu'min iyo iimaan midna lahayn waxay kala garanayaan aayaadkaasi muuqda ee nabiga ka muuqda calayhi salaam, nuuminnimadiisa iyo rasuulnimadiisa, xataa haddayna qur'aan iyo nusuus ayna soo degin ayaa laga garan jiray nabiga calayhi salaam qiimaha uu leeyahay. Low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun kaanat badiihatuhu tunbika bilkhabari. Nabiga calayhi salaam Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu yaa saas leh, hatii aayado soo degin caddaynaysa nabinimadiisa iyo mucjizaad nabiga malaamixdiisa iyo badiihadiisa ayaaba kutusaysa nabiga calayhi salaam rasuulnimadiisa iyo khayru khalqillaahinimadiisa sala allahu calayh waalih wasalam. Faqadafahu calaa dahri rasuuli illahi falam yarfac ra'sahu, nabiga madaxa kor oogamuun qaadeen sujuudii. Fajaa'at Faatimatu baa timid, faأkhadatu waa ka qaaday can dahri dhabarkiisa, wadacad calaa man sanaca dalik, waxay cayday oo habaartay dadkii waxaa sameeyey. Faqaala nabigana calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu yidhi markuu salaaddii ka baxay, allahuma calayka almala, Quraysh oo dhan ma aha, kooxdan min Qurayshin reer Quraysheeda ashraafta isku magacowday, Abaa Jahl ibnu Hishaam kow, wa Cutba bin Rabiica laba, wa Cuqba bin Abi Mucaytin, wa Shayba bni Rabiicata, wa Umayata bna Khalafin aw amase Ubay bnu Khalaf baa la yidhi. Shucbatu shaaku, Shucba bnu Xajaaj baa shakiyey, laakiin sida saxdaa Umayo wey waxa Beder ku dhintay ee la socday nimankan. Ubay ibnu Khalafna Uxud baa lagu dilay, waa ninkii nabiga uu dilay calayh salaam. Qaala falaqad ra'aytu, maxaan arkay, qutiluu ayagoo la laayay yowma Badri, maalintii Beder, fa ulquu lagu daadiyey fii biirin ceel qaliib ah, hayra anna Umayata aw amase Ubay taqatacad awsaaluhu. Umayaha weeyaane isagu wuxuu ahaa nin aad u buuran, wuuba kala daadaatayba. Qorraxdii markay ku dhacday maalinta koowaadba intuu fuuray hala jida haddii yidhi xubnihiisi lugba lugta meel bay u gooday, gacan meel bay u gooday. Falam yulqa fi lbi'ri, ceelkii waa lagu tuuri waayey. Weliba isaga intii la qabtay oo nolol lagu qabtay ayaa habeennimadii waxaa la arkay nin saxaabada ka mid ahaa oo ay heshiiska lahaan jireen, markuu Madiine imaado soo dhoweyn jiray, isagana markuu Maka taga soo dhoweyn jiray, Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa damcay inuu fakiyo oo sii daaya isagii wiilkiisii. Bilaal baa arkay dee radia allahu canhu, ragguu cadaabi jiray ahaa, addoon u ahaan jiray o cadaabi jiray. Markaasu wuxuu yidhi Umayata bna Khalaf laa najawtu in naja. Af labadii buu qayliyey dadkii oo jiifa, maxaabiistii bay ahaayeen. War Umaya fakanaya, hadduu badbaado waa taana badbaadin. Waa kii laiskugu imaaday oo dee dhexda lagu soo gaaray isagoo lasii walwaalayo, halkii baa lagu gowraco lagu dilay. Qaala waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Jacfar ibnu Cawn qaala akhbarana Sufyaan can Abi Isxaaqin bihada lisnaadi naxwa wazaad wa kaana yastaxibu alaaan, saddex buu jeclaan jiray nabigu inuu ku celceliyo ducada, yaquulu allahuma calayka biqurayshin, allahuma calayka biqurayshin, allahuma calayka biquraysh alaaa. Wadakara fiihim Alwaliid bnu Cutba buu sheegay badala Alwaliid bnu Cuqba, bedelkeedii waa Waliid bnu Cutba wa Umayat bnu Khalaf, walam yashaka, ma shakin Umaya inuu yahay. Amaa Ubay sanadkaas ma dhimanine, wuxuu qaamuudkiis galay iyo malagiis galay, isagana isha laga soo ridoo la dilay yowma Uxud, walam yashuk. Qaala Abu Isxaaq wanasiitu saabica, Cumaara buu ahaa. Waxadaanii Salamatu bnu Shabiib qaala xadaana Alxasan bnu Acyan qaala xadaana Zuhayr xadaana Abu Isxaaqin can Camr bn Maymuun can Cabdillaahi qaal istaqbala rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu qaabilay albeyta, Kacbadii. Salaad buu tukanaya nabiga calayh salaam. Fadacaa calaa sittati nafarin, lix qof oo min Qurayshina buu habaaray oo nabiga calayh salaam dhib u geystay. Fiihim Abujahl baa ka mid ah oo lagu yaqaano dhibka uu nabiga dhibi calayh salaam, maruu wax saaro, maruu dad ku diro, maruu marjiyo, intuu marada ku marjiyo uu yidhaahdo sidaad horta anaga u fororsan kartaa, oo uu Abubakar ka fujiyo o yidhahdo taqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, Intuu ka tuuray, war rabbi Allah miyaa ninka lagu dilaya? Rabbigay waa Allah miyaa lagu dilaya ayuu yidhi intuu ka fuji. Iyo mar uu goodiyo yidhahda Muxamed maa sidii u foofoorsanaya haddaan arko, waxaa weeyaan tallaabaan ka qaadi oo malaa'ig lagu sii daayo isaga oo taagan, malaa'ig lagu sii daayo oo arkay oo asagoo carari la arkay oo la fiijiyey. Abujahal malcuun buu ahaa. Markii dambena wuxuuba ahaaba kuwii raggii dilka ku xukumay, isaga iyo Ibliis baa isku raacay in nabiga la dilo. Shirqoolkii Ilahay uu ka badbaadiyey hijrada ee Ilahay uu soo saaray nabiga calayh salaam iyo saaxiibkiis. Wa Umayatu bnu Khalafin wa Cutba bnu Rabiica wa Shaybatu bnu Rabiica wa Cuqba bin Abi Mucaytin. Faaqsama billaahi, ilahay buu ku dhaartay nabigu. Cabdullahi bn Mascuud buu wuxuu leeyahay, fa uqsimu billaah, ilahay baan ku dhaaranayaaye, laqad ra'aytuhu, maxaan arkay sarcaa iyagoo yaalyaalo legdan calaa Badrin, Beder ceelkii korkiisa, qad khayarathum shamsu, qoraxdii baa beddeshay. Wa kaana yowman xaaran, wa kaana Bader wuxuu ahaa yowma Badrin yowman maalin buu ahaa xaaran kulul, ayaguna gaalo weeyaan uraya oo inaba yaraatee aan wax yar soo joogaynin, way babaktiyeen, markaasay ureen, urkoodii baa deena godka layskaga guray. Waxadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr ibnu Sarxi Almisri waxarmala bnu Yaxya Tujiibi wa Camr bnu Sawaad Alcaamiri wa alfaaduhu mutaqaariba, way isku dhowdahay. Qaaluu waxay dhaheen dhammaanse xadaanaa ibnu Wahbin Cabdullahi bnu Wahb Almasri qaala akhbaranii Yuunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri Maxamed bnu Muslim qaala xadaanii Curwat bnu Zubayr ana Caaisha zawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam ahayd xadaathu, waxay u warrantay wiilkaas ay habareerta u tahay Curwa bnu Zubayra, annahaa qaalat waxay ku tiri lirasuulillaahi, nabiga calayhi salaam bay ku tiri, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, hal ataa calayka, ma kuu yimid korkaada yowmun maalin kaana ashadda kaaga daraa min yowmi Uxud, maalintii Uxud oo gaaladii soo weerareen Madiina ee 70 saxaabadii adii aa la laayay, adeerka uu ka mid yahay aad aad ugu jecleed Xamse, adiga lagu dhaawacay saddex dhaawac, madaxii lagaa dhaawacay oo wejiga lagaa dhaawacay oo dhooshii lagaa riday, maalintaa maalin kaaga daran maku soo martay baa iyay ku tiri nabi Allow. Faqaala sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, laqad laqiitu, waan la kulmay, min qowmika waxaan kala kulmay, jawaabtii waa maqan, adan kabiiran, adan shadiidan, dhib daran ayaan kala kulmay qoomkaadii, ma aha maalintaa keliya. Wa kaana ashaddu maa laqiitu, waxaan la kulmay waxaa igu daraan yowma Uxud, dagaal bay ku jireen, difaac bay ku jireen, waxbay iska celiyeene, waxaan la kulmay waxay igu daraa minhum xaggooda yowma alcaqaba, maalintii karinta weeyaan iyo caqabada. Caqabada waa buurta gaaban ee buuraha geesaheeda ama labada buuro dhexdooda meesha yare karin gaabada yaa karin la dhahaa. Id caradtu, maalintaasaa igu dareedoo qisadeeduna waxay ahayd id caradtu nafsii, nafteyda waxaan u bandhigay calaa ibni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, niman ina Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal la yidhaahdo oo Daa'if madax ka ahaa, markuu Maka ku noolaan waayey oo diintii iyo dacwadii uu nabiga calayh salaam faafin waayey, naftiisana u baxsan waayey, yuu wuxuu yidhi bal Daa'if amaad ka heshaa magangelyo ooy ku badbaadiyaanoo ku difaacaan, diintana aad xagga ka soo faafisaa, ilaan diin joojinteeda warkeed ma jirta iyadu. Qoraxda buu yidhi haddii midigta la ii saaro, dayaxana bidix la ii saaro, inaan ka taga amarkan ka tegi maayo. Taayo wada hadal iyo mufaawada kama furra, diintan faafinteeda iyo sheegiddeeda iyo gaarsiinteedu ayadu waxaa weye muran kama taagna, ee meeshii ay ku faafi laheed iyo ammaamankii iyo ammaankii lagu heli lahaa buu nabigu raadinaya calayhi salaatu wasalaam. Ila nabadgelyo unbaa diintu ay ku faafi kartahay, meel ammaan iyo nabadgelyo ka jiro unbay dacwadu ka faafi oo tacliin ka socon oo nolol ka suuroobi oo ummaddu ay qurux iyo wanaag ku yeelan kartaa. Nabad haddayn jirin qurux ma jirto, diin iyo dacwo iyo wax la sheegina ma jirto. Nimankaasaan bal aaday oo iribilbardaa'if aan gaadho. Falam yujibnii, ima ajiibin ibnu Cabdiyaaliil ibni Cabdilkulaal ilaa maa wixii igama aqbalin an aradtu ka doonay. Iska dhaafee waxay sameeyeen doqomadii, caramadii, duuflaalladii, wax allaale wixii carruur iyo iskorisaha ayaa lagu dalbado. Waxaa la yidhi dhagax tuura. Markaasaa nabiga la dhagax tuuray oo dhiig laga keenay calayhi salaatu wasalaam. Mawlihiisii Zayd binu Xaaritha binu Sharaxbiil baa la socda. Fandalaqtu, waa iska tegey buu yidhi, waana anigoo mahmuumun murugsanoo la murgiyey calaa wajhi, wejigaygaa iskaga dhaqaaqay buu yidhi. Meelaan u socda ma garnaa, makana laga soo saar, Daa'iftuu soo baxayna nabiga laga bixi, waan iska dhaqaaqay marka. Falama stafqi, ma miirsanin ilaa biqarni Thacaalib, meesha Qarnu Thacaalib la yidhahda, qarnu manaazilla waa la yidhahdaa, miiqaatu ahli Najdi weeye, reer Najdi meesha ay ka soo xarmadaan Daa'if agteeda weeyaan, Assaylu alkabiir baa hadda la yidhahdaa. Halkaa markaan marayo un baan miirsaday oo warwaase xaggeed maraysaa, xaggeed u socotaa?
Fa rafactu ra'sii, madaxan kor u qaaday, fa idaa ana bisaxaabatin, daruur baaba qad adallatnii i haraysay oo korkayga qorraxda iga haraynaysa. Fa nadartu, waan fiiyey daruurtii, fa idaa fiiha, waxaa daruurtii dhex socdo hahaabaya Jibriilu, malakuljibriil. Fanaadaanii, Jibriil baa ii dhawaaqay oo faqaala yidhi: ina Allaha caza wajal, Ilaahay, qad samica, waa maqlay, qowla qowmika, qowmkaada hadalkooda, laka ay kugu dheheen adiga, iyo wamaa wixii ay raduu calayka kugu radiyeen, waxay kugu soo celiyeen iyo dhibkii kuu geysteen. Alla waa maqlayaa, fowqa sabci samaawaat buu ka maqlayaa, waana arkayaa. Waqad bacaa ilayka, wuxuu Alla kuu soo diray malaka aljibaal. Malaa'igtu qayb qayb bay leeyihiin, shaqooyin kala duwan bay leeyihiin. Buuraha malag baa u xilsaaran umuurahooda. Malagii buuraha u xilsaaraa ayuu Ilaahay kuu soo diray, lita'muruhu, inaad amarto, bimaa wixii aad ku amarto, shi'ta, aad doonto, fiihim, kuwa in lagu dhex sameeyo. Wixii aad rabto nimanka in lagu sameeyo maanta, malagii buurahaba fujin karay ee loogu talagalay shaqadaa lahaa ayuu Ilaahay kuu soo diray. Amarkaaduuna qaadanoo maanta uu ka dambeeyaa. Si Allahsaad ku amarto yuu ku shaqayn. Maxaa dhib loo geystay nabiga calayhi salaam oo murug iyo walbahaar ay haysataa? Nimanka ayagaana say u mudan yihiin in la baabiyo fiiri. Wa maca dalika qaal, waa soo socotaa, fanaadaanii malakuljibaal buu yidhi nabiga calayh salaam. Hadduu Jibriil uu sidaa yidhi, malakuljibaali annagii buu dhexdeennada ka baxay, malakuljibaal baa ii dhawaaqay oo wasallama calaya, waa i salaama isaguna. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow. Ila isma yaqaanaan malakuljibaal iyo nabiga, macallinkiisa Jibriil baa isbaraya. Muxamedow, in Allaha, Ilaahay, waa siduu Jibriil sheegay, qad samica, waa maqlay, qowla qowmika, qowmkaada hadalkiisa, laka ay kugu dhaheen. Wa ana malakuljibaal, buur meelay joogtay oo malagii u xilsaaraaha ay ka dambeeyeen ayaan ahay. Waqad bacanii rabbuka, rabbigaabaa i soo diray. Qad bacanii, waxaa ii diray, rabbuka, rabbigaabaa, ilayka, adiga ii soo kaadiray, lita'muranii, inaad i amarto, biamrika, amarkaada. Famaa shi'ta, wax allaaba waxaad rabtay amar. In shi'ta, haddaad rabto, an udabiqa calayhim alakhshabayn, in labada buureed ee Maka, Abu Qubays iyo buurta kale ka soo horjeeda, labadaa buurood haddaad rabto inaan ku daboolo oon ku maqiiqiyo oon eber kaga dhigo sidii uu kula jebiyey, facaltu, waan samaynayaa ee amar adi un. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jawaabtiisa arag, adoo dhibkaa lagu geystay, gaalo xarbiyiina dhibaatada ay kuu geysteen oo lagu yidhi maanta gacantaada ku jirta awooddaada ku samee, maxaad falinayd? Nuclear baad haysataa, ku dhufatay lagu dhihi lahaa. Faqaala lahu rasuulullah, nabig alay slam wuxuu yidhi: bal arjuu, layn mahay in la baabiyo ma rabee, arjuu, waxaan rajo ka qabaa, an yukhrij Allah, inuu Ilaahay ka soo saaro, min aslaabihim, dhabarkooda, xataa kuwa nool haddaynan khayr lahayn, kuwa ay dhali doonaan, man yacbud Allah, dad Ilaahay caabuda, waxdahu, keligiis, laa yushriku bihi shay-an, aan Ilahay waxba la wadaajinaynin, fahmi kara waxaan sheegaayay inuu Ilahay ka soo saaro yaaba rajo ka qaba, ayagana iska dhaafay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamkao dhanba, gaal iyo muslim, insi iyo jinni, makhluuqoo dhan bu wuxuu u ahaa nabigu naxariis calayhi salaam. Ana raxmatun muhdaad buu leeyahay, naxariis la soo hadiyeeyey baan ahay buu yidhi nabiga calayh salaam. Ilahay baa noo soo hadiyeeyey oo noo soo diray sala allahu calayh waaalih wasalam. Walam yakun yulhiihi axadun can axadin kaannahu waalidun wannaasu atfaalun, saasuu nabiga calayh salaam. Waalid buu ahaa nabigu calayh salaam, dadka kaleo dhanna carruurtiisii oo kale ahaayeen. Gaaladii buu leeyahay yaan la baabi'in, islaamnimo inay qaataan, durriyadooda ay islaam qaataan baan rajo ka qabaa. Himigiisa fiiri, kuwan jooga iska dhaafa, waxay dhali doonaan ayuu rajo ka qabaa rasuulka calayhi salaam. Sidii bayna noqotay. Maka Almukarama, Quraysh dhammaantood waa islaameen oo waa isdhiibeen. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya waqutayba bnu Saciid, kilaahuma can Abi Cawaanata Alwadaax. Qaala Yaxya: akhbarana Abu Cawaanata can Alaswad bni Qays can Jundub bni Sufyaan qaala: damiyat isbucu rasuuliillah, fartii nabiga calayh salaam baa dhiigtay, fii bacdi tilka almashaahid, goobahaasi uu nabiga ka qayb galay ee dagaalada ah mid ka mida yuu farta nabiga ka turaanturooday, dhagax iyo wax ku dhuftay, way dhiigtay. Faqaala, fartii buu la hadlo, wuxuu yidhi: hal anti ilaa isbicin damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Hal anti, ma wax kalaa tahay adigu, ilaa isbicun, fardhun baa tahay, soo ma aha, fartaasoo damiiti dhiigtay, wa fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisaadna ku sugan tahay, maa laqiiti, waxaad la kulantaba, waxaad la kulantay Ilahay waddadiisii baad ku jirtaa. Tasliya wa tasbiir, nabiga calayh salaam fartiisii iyo jidhkiisii buu sabirsiinaya. Waxaan ku gaaray markii loo fiiriyo waxaad ku jirto wax weyn maaha, fii sabiilillahi baa ku sugan tahay, maa laqiit. Jawaab mukhaadabatu linsaana badanah wa nafsah, qofka naftiisa iyo badankiisa inuu la khidaabi karo oo hadal uu jeedin karo.
Cumar Abubakar baa wuxuu dhihi jiray carabka inta soo bixiyo, hada aladii awradanii almawaarid. Carabkiisa wuxuu dhihi jiray kan carabku la hadlaya isaga keligiia, kanaa dhibaato badan ii geystay. Marka far un baa tahay fii sabiilillahi haddaad tahay, dhiig kaa imaaday iyo far kaa go'day iyo dhibaato ku gaadhay, waxaasoo dhanba wax weyn ma aha fii sabiilillahi haddaad hesho, nasiibkabaa heshay. Walastu ubaalii buu leeyahay Khubayb xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci. Kol haddaan Ilaahay dartii u dhimanaya dhinacii lii legdaba dankama lihi buu leeyahay. Xadaanaahu Abu Bakr bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim jamiican can ibni Cuyaynata Sufyaan can Alaswad ibni Qays bihada alisnaad wa qaala kana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu aha fii gaarin, gaar buu nabigu ku sugnaa. Gaarka waa buurta, godadka buuraha hoostooda iyo qorafyaha ayaa la yidhahdaa qaar. Jeyshka iyo ciidankana waa la yidhahdaa qaar. Fii gaarin ay fii jeyshin. Fa nukibad, markaasaa waxaa nabiga calayh salaam nukibad isbacuhu, fartiisii nabiga calayh salaam ayaa la dhiijiyeyoo waxbaa soo gaaray. Uu turaato nakbada waxaa weeyaan usiiba, waxaa la asiibay oo nakba iyo isaabaa ku dhacday isbacuhu firtiisii nabiga calayh salaam. Qaala xadaanaa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali ibnu Rahawayh akhbaranaa Sufyaan can Alaswad ibni Qaysin annahu samica Junduban yaquulu, Jundub oo leh abda'a Jibriilu calaa rasuuli illah, malkuljibriil baa ka daahay nabiga calayhi salaam oo sidii waxyiga uu socday baa maalmo la waayey nabiga oo waxyi ku degaaya oo aayado cusub sheegaya oo akhrinaya. Faqaala almushrikuuna, gaaladii reer Qureysheed baa waxay dhaheen qad wudica Muxamadun, Muxamed waa la sagootiyey, waa laga tegey, Muxamed laga teg, wixii ka waalin jiray oo u imaan jiray waa ka tegey. Umu Jamiil baa ka mid ahayd, imra'atu Abilahab xamaalatulxadabti ayaa ka mid ahayd. Faanzala Allahu caza wajal, Ilaahay baa soo dejiyey waduxaa walleyli, barqinkii baan ku dhaartay, iyo walleyli habeenkii, idaa goortii uu leylku sajaa madoobaadee, maa wadacaka kaama tegin rabbuka rabbiga, wamaa qalaa kumana cadhoonin. Been bay sheegeen, rabbi kaamana tegin kumana cadhoonin. Waxyigana wuxuu ku degaa xikmad Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, amar Ilaahay buu ku soo degaa Jibriil. Wamaa natanazalu ila biamri rabbika, amarka rabbigaa baan ku soo degnaa buu yidhi Jibriil, iskama imaado. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim waMuxamed bn Raaficin walafdu libni Raaficin qaala Isxaaq akhbarana waqala ibnu Raafic xadaana Yaxya bnu Aadam xadaana Zuhayr can Aswad ibni Qays, Zuhayr bn Mucaawiya can Aswad bni Qaysin qaala samictu Jundub bni Sufyaan yaquul ishtakaa rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa xanuunsaday, falam yaqum leylatayn aw alaaan, laba habeen iyo saddex habeen buuna istaageen oo qiradii salaatuleylkiisii ayay maqli waayeen dariskii. Fajaa'at waxaa u timid imra'atu, naag baa u timid, waa Umu Jamiil. Faqaalat waxay tihi yaa Muxamed, Muxamedow, inii la arjuu waxaan rajo ka qabaa an yakuuna inuu ahaado shaydaanuka, shaydaankii kaa waalinaya, qad tarakaka inuu kaa tegay. Majnuun iyo saaxir iyo Kaahin iyo wax aan Nabi Muxamed qabanin ayay ku dhihi jireen oo afkooda uu soo mari jiray sala allahu calayh waalih wasalam. Acqalu nnaasi wa aclamihim wa akarihim xikma, ninka ugu caaqilsanaa, ugu xikmad badnaa, ugu faseexo badnaa buu ahaa Nabi Moxamed sal lla alay slam. Lama arahu ma arkin bay leedahay sababtu qaribaka inuu kuu soo dhowaaday mundu leylatayni, laba habeen iyo alaa saddex habeen inta laga joogo ma maqal, shanqadhaaba kuma imaanin. Qaala faanzla allahu caza wajal waduxa walleyli ida saja maa wadacaka rabuka wamaa qala. Hada mima laqiya nabi sal slam min alada min almushrikiin. Xadiistan waxaa loo keenay dhibkii nabiga uu mushrikiinta kala kulmay buu ka mid yahay, inay aflagaadeeyeen oo Jibriil iyo waxyigii iyo diintii bay ka baxsan weyday. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba waMuxamed bin Muthana wa Bashaar qaluu xadaana Moxamed bn Jacfar can Shucba xadaana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Almulaayi xadaana Sufyaan kilaahuma can Aswad bni Qaysin bihada isnaad naxwu xadiiثihima. Baabun fi ducaa'i nabiy, nabiga calayhi salaam ducadiisii ila Allah, dacwadiisii, ducada macnaa dacwo wey, dacwadii nabiga uu ilallahi dadka ugu yeerayey, wa sabrihi sabirkiisa uu calaa ada almunaafiqiin, munaafiqiinta dhibkooda uu u sabraayey. Kuwa gaalada ka fogay ishayaan ma ahee, kuwa muslim baa nahay leh oo haddana gaalo ah ayaa jiray oo nabiga markay fursad ka helaanba ku xadgudbi jiray. Qaala xadaana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali wa Maxamed bnu Raafic wacabd bnu Xumayd walafdu libni Raaficin qaala ibnu Raafic xadaana waqaala alaakharaani akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar bnu Rashid can Zuhri can Curwa bni Zubayr ana Usaama bnu Zayd akhbarahu, Curwa u warramay, ana nabiya sala allah aleyh wasalam inuu rakiba ximaaran, dameer buu nabiga calayhi salaam fuulay, calayhi dameerkaasna ikaafun kooraa saaraa, taxtahu nabiga hoostiisa waxaa yaala oo kooraha kor saaraa qadiifatun sijaayad fadakiyatun, tuulada Fadak la yidhaahdo ee Madiinada Khaybar u dhexaysa lagu sameeyey. Wa ardafa waraa'ahu, Gadaalla wuxuu fangeliyey oo fadhiistay Usaamata Usaama. Ardafahu wuxuu fangeliyey nabiga calayh salaam Usaamata. Hal neefoo dameer ah ayaa nabigii Usaama isla saaran yihiin. Hadduu qaado oo xooggaa leeyahay oo tabar uu u hayo, dhib ma leh. Dameeraha waxaa Ilaahay u abuuray litarkabuuha, waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziina ayaa Ilahay u abuuray subxaana. Haddaa aragta marka nin dameerkiisa saaran ama gaari dameerkiisa saaran, war ka deg hadhihin, waa saxsan yahay. Dameer waxaa loo abuuray in la gaadiisto oo la fuusho oo la alaaba saarto, bishardi inuu karo, awood inuu leeyahay baa shardi ah. Hadduu la maaragtay afardinleynayo oo la ordaayo, saasaa Ilahay ugu talagalay. Wa huwa yacuudu Sacad binu Cubaada. Nabigu wuxuu u socdaa dameerka uu saaran yahay, wuxuu booqanayaa Sacad binu Cubaada fii Bani Xaaris binu Khasraj buu ku booqanaya isagoo xanuunsan. Ninkii Sacad ahaayee reer Khasraj odayga u ahaa, suldaanka u ahaa, duq u ahaa buu nabiga booqanaya calayhi salaatu wasalaam. Shareecadeenna odayaasha qabaa'ilka hogaamiyaasha u ah, ru'asaa alcashaa'irka la yidhaahdo, in la ixtiraamay mudan yihiin. Maxaa yeelay reerkii asagaasay fiirsadaan, hadduu hagaago ummaddii o dhan baa raacaysa. Dacwada in ayaga laga bilaabo oo ayaga la cumaamado oo la isku dabiridaa fiican. Marka nabiga calayhi salaam labadii oday ee ansaar ay lahaayeen si gaaruu u soo dhoweyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Booqasho ugu tegey. Wadaaka marka ayaga u ahna qabla waqcati Badar, dagaalkii Beder intuuna dhicin ee wax munaafiq la yidhahda buunasan jirin bay ahayd. Munaafiqnimo waxay bilaabatay Beder kadib. Beder markii dagaalkeeda u dhacay kadib, xilligii 13kii nabiga calayh salaam uu Maka joogay munaafiq ma jirin, gaal cadoo gaalnimadiisa muujisanayo unbaa jiray. Beder markii Madiine la yimidna labadii sana ma jirin. Dagaalkii Beder markuu imaaday ayuu munaafiqnimo bilaabatay. Munaafiq waxaa weye waa gaal cabsanaya, gaal baqaaya oo noloshay ku adkaatay oo rab muslimiintu iskala quuto oo guurkooda ka qayb qaata weeyaan. Marka hadduu muujisto waa la foqooqi oo waa la dayrini, waa la fogeyn. Marka waa iska dhex daaqayaa. Maalintii Beder, dagaalkii Beder intuun dhicin ka hor ayay ahayd. Xataa mara nabigu wuxuu soo maray socodkii uu socday oo booqanay bimajlisin meel la fadhiyo, fiihi majliskaasi waxaa ku sugan akhlaaqun dad kala duduwan min almuslimiina muslimiintii, waalmushrikiina gaaladii, cabadat alawthaan, gaaladii waa sii qaybsamaye, cabadat alawthaan kuwii asnaamta caabudaya ee mushrikiinta ahaa, iyo walyahuudi yuhuudda ahlukitaabkaheed iyo muslimiin baa isdhex fadhiya, weli lama kala bixin. Fiihim Cabdullaahi bnu Ubay, waxaa dhex fadhiya odayaasha kamida meesha fadhiya Cabdullahi bnu Ubay bnu Salool oo markaa gaalnimadiisa caddaysanaya. Wa fi lmajlisi meesha waxaa fadhiya oo kale Cabdullaahi bnu Rawaaxata oo nabiga calayh salaam saxaabadiisa ahaa oo shaaciru rasuulillaahi ah, asagana waa fadhiyaa. Falamaa khashiyat almajlisa, majliskii markay dabooshay oo ay ku soo dhowaatay cajaajatu daaba, daabadda fidhadeedii, dameer kadlaynayoo socda siigadiisii iyo boodhkiisii markii majliskii la fadhiyey ay saa ugu soo dhowaatay, khamara wuxuu dabooshay Cabdullaahi bnu Ubay, munaafiq gaalka marka gaal buu ahaaye, anfahu sankiisa xumaabuu marada saartay, biridaa'ihi maraduu saa u saartay. Waa dameer socota, boorkeeda maba soo gaaraayo, iyadoo siiga uma wadaa, maraduu gacanta saa u saartay, ur buu markaa ishaarayaa, waxbaa soo uraayo weeye, waana been. Uma qaala wuxuu yidhi: laa tuqabiruu, hana booreenina, calaynaa korka annaga, war hana booreennina, hana booreynina, sigadiina iyo urkiina nala dhaafa. Fasallama calayhim annabiyu, nabiga dankama geline waa salaamay, horeba uu soo socday sala allah aleh wasalam. Marka waxaad laga qaadanaya dad gaalo iyo muslimiin isku dhex jira haddaad u timaado, assalaamu calaykum waraxmatullah baad dhihi adoo muslimka u niyoonayo. Uma waqafa, waa istaagay nabigu, fanazala, waa ka degay dameerkii, fadacaahum wuxuu ugu yeeray ilallahi, ilahay baa ugu yeeray. Wa qara'a calayhim alqur'aana, qur'aankana waa ku dul akhriyey. Wax dad lagu wacdiyo oo lagu xasuusiyo qur'aanka ugu weyn, qur'aankii ku dul akhriyay nabiga calayh salaam. Waa carab garanaya qur'aanka iyo macnihiisa, qofkaan garanayna waa loo fasiri. Aayaadka qur'aanka ayaa ugu weyn wax lagu wacdiyo. Wadakir fi lqur'aani man yakhaafu waciid. Faqaala Cabdullaahi bnu Ubay ba wuxuu yidhi: ayuha almar'u, idubla'aanta weligiiba u watay, intii kale ma hadlin, asagii baa haddana hadlo, wuxuu yidhi: ayuha almar'u, qof yahow, ruuxu yahow, yaa rasuulalahi ma jirto, hataa magaciisi Maxamed ma dhahayo. Ayuha almar'u, ruux yahow, qof yahow, laa axsana, wax ka fiican ma jirto, min haadaa waxaad akhrinayso, in kaana hadduu yahay maa taquulu waxaad leedahay xaqan, hadduu run yahay, hadduu xaq yahay waa wax fiican, xaq ooma aragnabu ka wadaa. Falaa tu'dinaa, hanugu dhibinse, fii majaalisana, meelahaan aan fadhino, ikhyaarta meeshay fadhidi iyo sheeka hallays hanugu noqonin, wararkii iyo sheekadii noo socotay iyo minqaxii hanaga hadlaynin. Ileen waxaa weeyaan dad bayba dhibi wacdi iyo waane iyo aayad iyo diin haddii loo sheego ayba dhibaysaayoon ka xanuunsanayo ayaa jira.
Qofka hadduu marka qur-aanka ka xanuunsado oo qur-aanka uu dhibo, gaal wey, munaafiq wey markaas hadduu isqarinayena oo uu muslimiin sheegan jirayna. Hadduu laakiin qofkan hadlaaya uu xoogow kohanaya asaga, ku kale hadduu imaadana warkiisa uu maqli lahaa, kaa asaga aan nifaaq laguma xukumi karee, laakiin waa nin qof khaldan. Qofka asaga ah xumaanta inii dhexaysa ha fiirine, wuxuu ku hadlaya dhegayso. Warjici noqo ilaa raxlika, orod meeshaad ka timid iyo gurigaadii ku laabuu ku yidhi. Faman jaa'aka qofkii kuu yimid mina annaga, faman jaa'aka qofkii kuu imaada mina annaga nagamida, faqsus caley, u qiso qiso. Qofkii kuu imaado wuxuu sheeg sheeg, laakiin meelahan aan fadhinay ee khiyaartu ha noo imaanin. Faqaala Cabdullaahi bnu Rawaaxa oo saxaabi oo fadhiya wuxuu yidhi: ukhshinaa, nagu dabool, noo imow, fii majaalisina, meesha aan fadhina nabi Allow noogu imow, fa inaa annagu nuxibu, annagaa jecel, daalika wacdigaada iyo hadalkaada macaaniye qur-aankan annagaa sidii malabkii u cabbaynoo jecele. Qaala fastabba almuslimuuna, muslimiintii waxaa iscaycaytabay, walmushrikuuna, gaaladii iyo walyuhuuddu oo isku dhinac ah, xataa hamuu waxay ku sigteen an yatafaawabuu, waxay ku sigteen inay isku boodaan, wax is yeelaan. Riwaayo kale waxaa imaan doonta in la isku gacan qaaday, laakiin dagaalka inuu weynaado nabiga calayh salaam baa intaa araara ku jiro, dagaal ma bilaabanin, dadka inay isdagaalaana laguma heshiinin, waa kala aamuusiyey. Falam yazil innabiyu, nabiga kama zuulin calayhi salaatu wasalaam, yukhafiduhum, inuu hoos u dhigaayo, arrintu wax weyn ma aha, hoos u dhigaayo, sahlaayo, war wax weyn ma haysdaaya, war isdejiya uu leeyahay. Uma rakiba, markuu kala dejiyey yuu rakiba daabatahu, dameerkiisii daabadiisii hore u sii fuulay, xataa dakhala calaa Sacad bin Cubaada. Sacad binu Cubaada oo marka hore u sii socday, intan waa dacwa caabira, xogow dacwada muruuru kiraam ba iska aheede, qasadkii ninkaasuu booqanayay markuu u galay, faqaala wuxuu yidhi: ey Sacdun, Sacadow, alam tasmac, miyaadan maqan, ilaa maa qaala, wuxuu yidhi Abuu Xubaab, kunyadiisa nabiga calayh salaam ayuu iskaga magacaabay, yuriidu wuxuu u jeedaa Cabdallaahi ibnu Ubay ibnu Saloolkii maanta wuxuu ka dhaqaaqay, ma maqashay? Odaygu odayg weeyaane Sacadkana duq u ah oo Khasrajiga ah ee Cabdullahi bin Ubay Khasraji buu ahaaye. Qaala wuxuu ii yidhi maanta kada wa kada, haddaan salaamay buuqaas iyo caydaas iyo waxaasuu nagu kiciyey. Qaala wuxuu yidhi Sacad: ucfu canhu, iska cafi yaa rasuul Allah, rasuul Allah cafi, wasfax, iska saamaxoo ka jeeso, fa wallaahi baan ku dhaartay, laqad acdaaka allaahu. Ninka meesha uu ka xanuunsan yahay, cuqdada iyo cudurka meeshuu ka bilaabay waan garanaynaa annaga, waa naqaanaaye. Laqad acdaaka allahu, ilaahay wuxuu ku siiyey, alladii nabuwadii iyo risaaladii uu acdaaka ku siiyey oo noo keentay oo Madiine noogu keentay. Walxaal walaqad istalaxa wixii ay heshiiyeen ahlu haadihi albuxayra, tuuladan iyo magaaladan Madiine ah dadkii deganaa wixii ay ku heshiiyeen, an yutawijuuhu, inay Cabdulaahi bnu Ubay ay cumaamadaan oy taaj u geliyaan oy ku caanashubtaan oy oday iyo suldaankii reerkoo dhan guud Aws iyo Khasrajba ayagoo raba inay madax oga dhigaan ayuu Ilaahay ku keenay, oo fa yucasibuuhu, ay u duubaan bilcisaabati karin. Qofka boqorkaa mara madaxa loogu duubi jiray, taaj lagu garanayo, calaamooyin bay sii jireen oo lagu yaqaanay. Sida ayagoo sameeyey oo taajkiisii tolaya oo isku diyaarinaya ayaa soo gashay. Nabi Ilaahay kaa dhigoo soo baxday, dacwadaadii magaalada Madiina ka bilaabatay adoonay imaaninba. Sacdayn ay islaameen, Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada ay islaameen, asagina laga leexday. Falamaa radda allaahu, markuu Ilaahay celiyey, daalika, inuu gaalkan madax noo noqdo, bilxaqi, xaq Ilaahay uu ku celiyey, alladii xaqii acdaakahu Ilahay uu ku siiyey, xaqii Ilahay uu ku siiyey, markuu wuxuu soo watay ee loo soo waday Ilahay nagaga celiyey, shariqa, waa margaday, bidaalika, arrinkaas sababteed yuu la margaday. Waa nin daban, xasadnimo iyo cilbuquuq qaba, waxaanuu ku hadlayo wax kale ma aha, kursi iyo sulda raadis weeye, iimaan la'aan baa haysa. Markaasuu margaday, waa nin margisa ninkan aan ku taataabanin. Fadalika, sidaa darteed yuu facala bihi la samaynaya maa rayta, waxaad arkayso. Buuq buu rabaa inuu kiciyo oo foodlo keeno, meesha keeno ayuu rabaa. Facafaa canhu nabiyu, nabigu waa iska cafiyey calayhi salaam, faruhuba ka qaaday. Sidaasuu ku wadi jiray. Markii dambe ee Beder intii la qabtay, gaaladii Madiine jooga ay dhaheen meelaan ku baxsanayna ma lehee, aan marka shaati kale xidhanno, shaati islaan aan xidhanno, hor hoosna aan iska ogaano, oon gaaladeennii la soconno, oon farriimo isku darro, oo garab ahaano, oon muslimiinta aan lugooyo ku wadno. Markaasay bilaabatay. Markaa dambe munaafaqa ahaa masaajidka uu iska imaan jiray. Markuu nabiga istaaga calayhi salaam dadka wacdiyo, intuu furuq dhaho yuu dhihi jiray: ninka Nabi Moxamed wey, waa rasuul xaqa, waa wanaagsan yahay, warkiisa qaata buu dhihi. Aftahan wey. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Bannaanka markii loo baxana wuu qandhuufan. Maada qaala aanifan, wuxuu sheegay maqlaysa halkaasu ka jabnaa, annaguna waalayaa, wax kaluu wataa, magaaladeena waa la qabsaday, niman baa lagu soo duulay. Waxaanu haddana bilaabi.
Dabkiisa in la damiyo unba weligii socotay ilaa dagaaladii xataa wuu raaci jiray. Markaasuu fursadduu helaba muslimiinta inuu mar walbaba fawdo iyo khilaaf dhexdooda geliyo isku dayi jiray. Suuratulmunaafiquun suurad la yidhaahdaa si gaara asaga dusha looga saaray oo lagu fadleexeeyey o lagu ceebeeyey. Xadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Xujayj can ilmuhanى qaala xadaana Leyth bnu Sacd can Cuqayl can Ibni Shihaab fi hada lisnaadi bimilihi wazaada wadalika qabla an yuslima. Marka ayada ah ee uu afxumada la soo istaagaya nabiga hortiisa waa qabla an yuslima, intuuna islaamnimo muujisanin Cabdulahi bnu Salool. Cabdulahi bnu intuuna islaamnimin waxaa laga wadaa intuuna muujisanin, weligii ma islaamin ee markii dambe islaamnimo muujistay muslim baan ahay buu ku doodayey. Waana la ogyahay inuu munaafiq uu yahay, daahiru nifaaq, nifaaqnimadiisa ay caddahay. Xadaana Maxamed bin Cabdillah cala Alqaysi qaala xadaana Almuctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi can abihi aabihiis Sulaymaan ibnu Darkhana can Anas bni Malik Albasri radi allahu canhu qaal qiila linabiyi, nabiga calayh salaam waxaa lagu yidhi: low atayta Cabdallaahi bnu Ubay, naba allow ninka Cabdullaahi bnu Ubay ama si gaara ugu tagtid oo aad diinta gaarsiisid. Qaala fandalaqa, waa tegay ilayhi xaggiisa, wa rakiba ximaaran, dameerna waa fuulay. Waa mar kale ama waa markaas hore oo laba muhiimad ayuu u baxay. Wandalaqa almuslimuuna, muslimiintana way raaceen nabiga. Wa hiya ardu Sabkha, meeshaas Madiinaha waxay ahayd dhul caraseelah, meesha ay fadhiyaan dhul caraseelah. Caraseesha waa dhulka cusbada leh ee roob haduuda waxba ka soo baxayn, la iska dhidida. Ardu Sabkha bay yuu joogay. Falamaa ataahu nabiyu sala allah alay wasalam, markuu nabiga u yimid, qaala wuxuu yidhi: ilayka canii. Markuu u yimid wax u sheeg damcay nabigu, wuxuu yidhi: iga leexo, dhinac naga mar. Fa wallahi baan ku dhaartay, laqad aadaanii, waxaaba i dhibay, natnu ximaarika, dameerkaada urkiisi baa i dhibay. Faqaala rajulu min alansaar, nin reer ansaareeda u jawaabay ma yar yihiin: wallahi baan ku dhaartay, la ximaaru rasuulillaahi, dameerka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa adyabu ka idgoon riixan xagga uduga minka adigana uraya gaalkaa. Qaala faqaliba, waxaa u carooday daraaddiis licabdillaahi, Cabdillahi dartii waxaa u carooday rajulu min qowmi, nin qowmkiisaa carooday, yidhi: maxaad odayga saa u leedahay? Qaala faqaliba likulli waaxidin, mid kasta kii kale saxaabigaana minhumaa asxaabu baa u carootay, waa quman yahay iyo waa gardarantihiin. Saxaabada dhexdeedi ayaaba isku dhacdayba qaarkood. Waa iska cusubta, arrimuhu way cusub yihiin. Fa kaana baynahum darbun, garaac iyo gacangaar baaba jira, biljariidi, laantimireed iyo ulo, wabilaydi, gacmihii baa la isku qaatay, wabinicaali, kabii baa la isla dhacay. Qaala fabalaqanaa, waxaana soo gaaray annahaa qisadaasi inay nasalad ku soo degtay fiihim dhexdooda, ama wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, laba kooxoodoo mu'miniin hadday iskhilaafaan heshiisiiya, war isdaaya yuu ninkan asagaa dhibaatadiisa idinkoo muslimiina isku kiindiline. Baabu qatli Abi Jahl, Abujahl dilkiisii sida loo neceb fiiri. Muslim waa ku cartay, dhowr jeer baan soo marray Abujahl iyo dilkiisii, haddana waa ku soo celiyey. Xadaana Caliy bnu Xujrin Sacdi qaala akhbarana Ismaaciil yacni bnu Culaya qaala xadaana Sulaymaan Taymi qaala xadaana Anas bnu Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man yanduru lana, waryaa noo soo fiiriya maa sanaca Abujahl, wuxuu sameeyey. Laba wiil inay seef la dhaceen oo yidhi kilaakumaa qatala, waa wada dishay labadiinna baan soo marray, ibna Cafraa ama ibnu Mucaad iyo Mucawid bay ahaayeen, ama axaduhumaa ibnu Cafraa, ka kalena ibnu Camar bnu Jamuux waan soo marray. Qisadaas ayadeed waan soo ogaanay. Markaas nabiga alay salaam ninkii nafta inay ka baxday iyo in kale yaa noo soo ogaaday markuu dagaalka dhammaaday. Fandalaqa Ibnu Mascuud baa tegay oo saa u dhex qaadqaaday 70 la laayey. Fawajadahu, wuxuu helay qad darabahu ibnaa Cafraa, labadii wiilee Cafraa ay dhashay Mucawid iyo Mucaad ahaa, isagoo intay seefihii la dhaceen xataa baraka, ilaa uu ka baraaqsaday oo uu barada nusqo kale barada uu ka qaboobay, yacni dhaqdhaqaaq ma leh, naftina kama bixin, isaga oo nabar xun intuu ku dhacay naftina weli ka bixin ayuu ku gaadhay. Qaala fa akhada bilixyatih, garhkii buu qabtay. Deena Cabdullahi bin Mascuud baa garhka qabanaya Abujahl. Waa kaa soo marray inuu yidhi limani daa'iratu alyowm, isagoo sakaraada yuu leeyahay guushiyey, yaa guushii maanta yeeshay, yaa adkaaday? Lilaahi walirasuuli walilmuslimiin buu ku yidhi. Ilah iyo rasuulka iyo muslimiinta guushii qaatay maanta. Markaasuu wuxuu yidhi deena laqad irtaqayta murtaqan sacban yaa ruwacay alqanam, ari raaciyow, maanta meel waxaad ku taagan tahay inaad hawaysata ay kugu adkaan jirta hadda ka hor. Madaxuu kaga taagan yahi, garkii buu qabtay. Faqaala wuxuu yidhi anta Abujahl, Abujahl miyaa tahay ninkii asaga ahaa? Faqaala wuxuu yidhi wahal fawqa rajulin, nin korkii miyaan ahay aad qataltumuhu disheen, ninaad disheen wax ka korreeya miyaan ahay? Keliya waxaan ahay ninaad disheen baan ahay, ee ninaad disheen oo rag ay dileen wax ka korreeya miyaan ahay? Intaan baan ahay. Aw qaala qatalahu qowmuhu, qowmkiisa ay dileen.
Wax intaa ka horreey miyaanahay, rag baa isdili jiray. Qaala wa qaala Abu Majlis baa wuxuu yidhi, Abu Majlis Laaxiq bnu Xumayd, qaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi: falow hayru akaarin qatalanii, low hayru akaar, beeraley waxaan ahayn hadduu qatalani idili lahaa. Laba reer ansaareeda oo reer Madiine ah ayaa dishay, reer Madiinana beeraley bay ahaayeen, kuwaasoo yasaaya oo xaqiraya. Wuxuu leey rag quman haddii idili lahaayeen oo rag beeraley waxa beeraley ayna idilin baa ii ficnaan lahayd buu leey. Halkaasuu ku baktiyey oo korkiibuu ka soo jaray. Xadaana Xaamid bnu Cumar Albakraawi qaala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan qaala samictu abi yaquul xadaana Anas qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam: man yaclam, yaa ii soo ogaada, lii maa facala Abu Jahl, wuxuu sameeyey, liyashfi suduura qowmi mu'miniin, in muslimiinta qalbigooda uu caafimaado ay ku bogsadaan oy farxaan ayaa la rabaa. Bimili xadiidi Ibni Culaya wa qowli Abi Majlis kamaa dakaru Ismaaciil waaye. Baaban wuxuu ku saabsan yahay qatli Kacab binu Ashraf. Kacab binu Ashraf gaal la dhihi jiray isaguna oo yuhuud asalkiis u dhashay la yidhi. Kacab binu Ashraf dilkiisii daaquut alyahuud, yahuud daaquudkeedii, siduu ugu ahaa Abujahal fircawn alumma wa daaquutihim Quraysh, kana waa daaquut alyahuud waaye. Xadaana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali wa Cabdullahi bn Muxamed bin Cabdiraxmaan bin Miswar Zuhri, kilaahuma can Ibni Cuyayna Sufyaan, walafdu lizuhriyi. Xadaana Sufyaan can Camr ibnu Diinaar samictu Jaabiran baan maqlay buu yidhi yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: man likacab binu Ashraf? Saxaabadii buu la hadlayaa. Kacab binu Ashraf yaa meel iga soo saara? Fa inahu qad aada Allaha, Ilaahay buu dhibay, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisii. Heshiisihii la isku ogaayay ballantii buu ka baxay, cadaawad badan buu kasbay, gaaladii kaluu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu hiiliyey oo uu muslimiintii iyo dhibaatadii loo geysan lahaa buu gaalada uga hiiliyey. Afxumo iyo cay iyo gabayna waa looga maara waaye, waa sheegi jiray. Meel xisni oo weyn buu samaystay, taajir buu ahaa, dhaqaalo badan oo laga dambeeya. Ninka ayaa u baxa buu nabigu calayh salaam yidhi. Faqaala Muxamed binu Maslama wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, atuxibu, ma jeceshahay, an aqtulahu, inaan soo dilo? Qaala nabig wuxuu nacam haa, maxaa yeele waa gaal xarbi oo dhib badan. Qaala wuxuu iidan lii, ii ogolow, faliaqul, aan dhehe, hadal aan dhehe, ii ogolow, afkayga ii bannee, aan ku hadlo wax kastoo ninkaa aan dabayna ku soo gelin karo oo uu isku dhiibi karo, igu aamini karo, ilaa aan ka makansadoon si fiican u gowraco. Qaalana wuxuu yidhi: qul dheh, waxaad rabta dhaho ninkaasi, ood ku fasaxan tahay, oon ku fasaxnay waxaad naga sheegto. Fa ataahu, waa u yimid. Hadalluu rabaa inuu ku hadlo aan wanaagsanayn, laakiin lagu gaarayo maslaxo ka weyn lagu gaarayo, qalbigana aan gaarsiisnayn, sarbeebna u badan, sarbeeb u badanoon been qayaxan ahayn. Fa ataahu, waa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, wadakara maa baynahuma, wixii dhexdooda u dhexeeyey oo saaxiibnimo iyo qaraabanimo intuu u sheekeeyey. Yuqaala wuxuu yidhi: ina haada arajula, ninkan nabigu ku wadaa, saxaabigu wax saa dhahay lama ogol rajul inuu ku wada nabiga. Ina haada arajula, ninkan, qad araada, wuxuu naga doonayaa, sadaqatan, xoolo, sadaqa iyo zakuu naga rabaa. Waqad cannaana, waana na dhibay, ay atcabana. Marka markii loo fiiriyo xaggaas kinaayada xaqiiqadiisa loo noqdo, yacni adaba rasuulu llahi sal slam ta'diiban, edbin wanaagsan oo diinta qaadashadeedii iyo takaaliifta shareecada ah oo qofku dhibna uu ka dareemayo, laakiin wax wanaagsan uu ku gaari ayuu nabigu calayhi salaam ayuu ku edbiyey. Noocun min alcanaa watacab waltakliif walmashaqana way ku jirtaa xagga haddii loo fasiro asaga, laakiin waa hadar oo sarbeeb ahoo daahirkiisiiba u qaadanaya, si kaleena u socotaa. Waqad canaana, waana dhibay. Falamaa samicahu, markuu maqlay, ileen ninkii uu necbaaba wax looga sheegay maanta inuu aamino oo isdhiibo asaga afka ka fakaduu rabaa. Falamaa samicahu, markuu maqlay hadalkaa uu yidhi Maxamed ibnu Maslama wuuna dhibay Muxamed, qaala wuxuu yidhi: wa aydan, way socon doontaa dhibkan, kow lama gaarin, lisma gaarin, ninkaa dhib buu ka samaysan yahay. Wallahi baan ku dhaartay, latamulannahu, waad ka noogi doontaan, waad ka noogi doontaanoo dhibka inugu wado wax badan ood la yaabtaan oo dhiba ayuu ninkan ii soo wadaa. Oo wuxuu reebay mogtahay qof cadowgiisa haddaa u taabato, cadowgiisa haddaa u taabato, waa sii soconaya, waa sii ordaya. Qaala wuxuu yidhi: innaa qad ibtabacnaahu, hadda alaana, hadda waan raacnay, hadda raacnay oo heshiisyaan gallay oo waan raacnaye. Wanakrahu, waxaan nacaynaa, an nadacu, inaan ka tagno, Xataa nandura ilaa aan ka fiirino ilaa ayi shayin shayga uu yasiiru amruhu amarkiisa wuxuu noqon doono iyo meesha uu ku dambayn doono ilaa aan ka ogaano aan ka fiirino inaan ka noqonno waa nacaynaa. Hadda waana saasoo inay ka noqdaan way nacayaan, masiirkoodana meesha uu noqon way og yihiin, khayr iyo wanaag iyo janno. Marka saasaan innagu waa hadda kama laaban karree, bal xaggaa noo dhigo. Qaala wuxuu yidhi waqad aradtu, waxaan u imaaday an tuslifanii, inaad i hormariso salafan dayn, xogow raashin oo qabandi ah oo dayn oon carruurta wax siisanno yaan kuu soo dooranay. Qaala wuxuu yidhi famaa tarhanunii, maxaad waaya rahan iyo cudhaadh u dhibcinaysaa? Haddaan raashinku siiyo maxaan sii haysan oon kalsooni u sii haysan oon xoolahaygii haddaad iga qaadatay aan cudhaadh iyo rahan u sii haysanaya? Qaala maa turiidu, sheego maxaad doonaysaa? Qaala wuxuu yidhi tarhanunii, waxaad rahan iigu keentaan nisaa'ukum, haweenkiinni, haweenkiinni inta soo qaadaan aan sii hayo intaad iga keensaan daynti. Kibirka fiiri. Qaala wuxuu yidhi anta ajmalu alcarab, kana caraba ma muujininba. Wuxuu yidhi anta adigu ajmalu lcarab, carab ninka u qurux badnaa baa tahay. Yuhuud buu laakiin carabtu ka tirsanaa, carab ninka ugu quruxsanaa baa tahay. Anarhanuk, ma waxaan rahan kuu siinaynaa nisaana haweenka annagi, ninkan quruxda badan baa tahay, haweenkii laguu dhiiba nagu soo noqon mahayaan, markaa taa wayna u adagtay. Qaala wuxuu ku yidhi marka tarhanuuni awlaadakum, carruurtiinna marka ii keena iyo wiilashiinna. Qaala yusabu ibnu axadina, mid annaga nagamida wiilkiisa waxaa lagu caayi, waa la caayi oo fa yuqaalu waxaa la dhihi ruhina, waxaa rahan loo haystay fii wusqayni tiilow, laba wusqi oo min timrin timir ah, laba wusqi, laba rar oo timir ah ayaa loo haystay ayaa la dhihi, wiilasha waana naga caaye, wayna u adagtay. Walaakin narhanuka, waxaan kuu rahmaynaa oon sii haysanaysaa oon kuu keenaynaa allaamata hubka, yacni silaax hub baan kuu keenaynaa, seefo iyo warmo iyo sii hayso. Meeshii baa la raba in lagu soo rido godkii. Qaala fa nacam bir waa yahay haye. Wawacadow waa la ballamay Maxamed bin Maslama Kacab bin Ashraf an yaatiyahu inuu u imaado bilxaarithna uu u imaado, aniga iyo Xaarith wa Abi Cabs binu Jabrin wa Cabaad binu Bishrin, raggaas annagaa kuu imaanayna, hubkiina waan kuu keenaynaa, timirta noo sii diyaari. Qaaluu fajaa'uu waa u imaadeen, fadacawhu leylan, habeennimay u yimaadeen, markaasay u dhawaaqeen Kacab bin Ashraf oo bay dheheen, isagoo gurigiisa ku dhex jira oo derbigii u xidhan yahay. Fanazla ilayhim waa u soo degay. Qaala Sufyaan qaala hayru Camar baa wuxuu yidhi qaalat lahu imra'atuhu, Kacab naagtiisiba waxay ku tidhi innii anigu la asmacu waxaan maqlaa sawtan hadal iyo dhawaaq kaannahu aad moodo sawtu damin, ay sawtu saaxibu dam, qof dhiig u saaxiiba oo wax dil u saaxiiba inuu wax dila rabo hadalkiis baan maqlaa. Xilligan aad degaysa daah, nimankaasi amankan socda warkooda ma qumanee joog ayay tidhi. Islaanta ka aqli badan. Qaala wuxuu yidhi inamaa haada Muxamed binu Maslama, waa Maxamed binu Maslama oo saaxiibkaya, wa radiicuhu iyo kii ay isku naaska nuugeen. Riwaayo kale wa radiicii, midkaan inaan isku naaska nuugnay. Wa Abuu Naa'ilata, riwaayo kale Abuu Naa'ila ahaa, radiica laftirkiisa Abuu Naa'ila ah. Ina alkariima, raggan waa raggaasoo ninka saaxiibkaya ka isku naaska nuugnay iyo weeyaan. Ina alkariima se ninka kariimka ee sharafta leh low duciya xataa haddii loogu yeero ilaa dacnatin in waran la geliyo leylan habeennimo la ajaaba waa yeelaa. Ninka raggaase islaantubu u boola xoofteenaya oo uu muujinaya geesinimo aan jirin. Ninka raggaasi aminkan oo kale haddii loogu yeero xataa waa lagu mudili yiri ama waa lagu duri, waa ajiibayda. Qaala Muxamed baa wuxuu yidhi inii idaa jaa Muxamed baa marka kooxdiisii ayuu la sii hadlayaa oo sidii ninkaa loo qaban lahaa buu ka sii dhaadhicin, habdegdegina. Inii anigu idaa jaa markuu Kacab noo yimaado fasawfa amudu yaday yadii gacanta waxaan u taagi doonaa ilaa ra'sii, madaxiisaan saa u taaban doonaa. Waxaan meermeeriyoon salaaxado fa ida stamkantu minhu, markaan makansado oon si fiican timihiisii dhaadheera gacanta ugu dhago, fa duunakum ku booba seefta ee warmaha, duunakum ilzamu. Qaala falamaa nazala, markuu soo degay, nazala waa soo degay huwa mutawashix, asagoo go'iisii garwaaxsan oo go huwan ayuu soo degay. Faqaaluu waxay dhaheen najidu minka riixa tiib. Hal mar baa sanka la wada qabtay, allo udgoon baa kaa soo kacaya, riixa tiib baa kaa soo kacaya, udugsana waxaa kaa soo kici udgoon badana. Markaasuu kala batay. Qaala wuxuu nacam haa oo taxtii waxaan qabaa fulaana gabadhii heble ahayd, hiya acdaru nisaa'i alcarab, carab haweenkooda gabadha ugu cadar badneed oo ugu marash iyo udgoon badneed baan ka soo akacay, wixii bay saa igu sii daysay. Qaala fata'danu lii, niyowma ii ogolaatid an ashuma minhu inaan ursado, war madaxa ii soo dhawey aan ursadee. Qaala nacam hoo, fashumma, markaasaa la ursaday. Fatanaawala nacam fashumma urso, fatanaawala waa laacay, fashama waa ursaday. Uma qaala wuxuu ata'danu lii, war miigu celin kartaa an acuuda inaan ku noqdo? Qaala fastamkara min ra'si, madaxii buu si fiican u makansaday oo ku dhegay timihii. Uma qaala wuxuu yihi duunakum, ku bilaabo ku booba. Qaala faqataluu, way dileen. Caduwullaahi Wa caduwu rasuul waalmuslimiin buu ahaa, mujrim weyn buu ahaa, dhibaato badan u geystay nabiga iyo saxaabadiisa iyo diintaba. Marka waxaa weeye qofka saa'ilka ee daalimkaa cadowullaahi ah jazihiisa wakaa. Baabu ghaswati Khaybar, duulaankii Khaybar sanata 7 min alhijra dhacay, iyaduna waa kan. Tartiib kuma socda Muslim axaadiistiisa, tarjumada yuuna lahaanin, laakiin axaadiista laga indilaaqayaa. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama qaala xadaana Ismaaciil yacni ibnu Culayata bnu Miqsam can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ghazaa Khaybara, Khaybar buu nabiga ku duulay. Qaala fasallaynaa, waxaan ku tukannay cindahaa Khaybar agteeda salaata alqadaad, salaaddii subax, bikhalasin, xilli heemamawa, xilli mugdi oo salaaddii uu markaa iftiintay ayaan tukannay. Fa rakiba nabiyullaahi sala allah aleyh wasalam, faraskiisii buu nabigu fuulay. Wa rakiba Abu Dalxa, Abu Dalxa Zayd bnu Sahl radia allahu canhu, asagana faraskiisii buu fuulay. Wa ana aniga buu leeyahay Anas radiifo Abi Dalxa, Abu Dalxa fangalkiisa ahon gadaal baan kala saaraa faraska. Faajaraa nabiyullaahi sala allah alay wasalam, nabigaa eriyey faraskii fii zuqaaqi Khaybar, Khaybar waddooyinkeedii ayuu fardihiisa ku kaxeeyey nabiga alay slam faraskiisii. Wa ina rukbatii, lowgeyguna, latamasu waxay taabanaysaa fakhida nabiyillaahi, nabiga ilaahi sala allah alay slam bowdadiisa. Wanxasara alizaaru, hoosgintigii baa ka faydmay can fakhidi nabiyillaah, nabiga calayh salaam bowdadiisii maradii baa ka faydantay. Marka xaalatulxarbi baa lagu jiraa, arrinta ayadaa dan baa keentay iyo dabeeshii iyo orodkii baa keenay, wa ilaa nabiga umuuna qastin, lianna alfakhida cawra calaa madhab xadiidkan ku yimid. Qolada waxay alfakhdu laysa bicawra ayaanu daliishadeen. Marka masale khilaafiya weeyaan. Wa innii anigu la araa bayaada fakhidi nabiyillaah, nabiga calayh salaam bowdadiisa cadideedii baa ii muuqda sala allah aleh wasalam, oo uu Abudalxana garab ordaaya nabiga calayh salaam, waardina waa u yahay, garabkiisana waa socdaa. Falamaa dakhala alqarya, magaaladii Khaybar markuu nabiga galay, waddooyinkii baa lagu soo ordaayay soo galayay, qaala wuxuu allahu akbar ayuu nabiga alay salam yidhi. Allahu akbar min kulli kabiir, wax kastoo weynan iyo cadamo iyo sheegta rabbi baa ka sii weyn oo ka weyn oo cadamo iyo kibriyaa iskale subxaanah. Macnaheedu waxaa weeyaan in ciidankan iyo quwada ay leeyihiin mar walbaba aynan isbidin oo aynan weynaan iyo xoog iyo isbidin, oo Ilaahay ay u celiyaan weynaanta iyo kibriyaha iyo cadamada iyo weynanka iyo qudrada. Allahu akbar. Kharibat Khaybaru, Khaybara waa kharowday buu yidhi. Tafaa'ul wey. Waxyaalihii ay beeraha ku falaayeen bay wataa ee dhulka lagu kharribaye, geedaha lagu guraayey. Markaasu wuxuu yidhi waa kharaabeen. Inaa anagu yani waan ka adkaanay. Inaa anagu idaa nazalna, markaan degno, bisaaxati qowmin, qola duleedkeed markaan degno gaalo ah oon weerar ku soo qaadno, fasaa waxaa xumaaday sabaaxulmundariin, kuwii loo digi jiray ee digniinta diiday subaxdoodiiyo waa bariisigoodaa xumaaday buu nabiga alayh salaam. In marka qur-aanka istishhaad lagu sameeyo mararka qaar lasoo ikhtibaasto oo hadallada la dhexgeliyo way bannaan tahay, mila xaaladahan oo kaleba, xaaladahan oo kale. Laakiin iyo si aan soo marray, jaa alxaqu wazahaqa albaatil, jaa alxaqu maa yubdiu albaatil wamaa ayuu nabiga alayh salaam ku hadlayay. Laakiin kaftan ahaan iyo sheeke iyo qosol dhexdeed in aayadda lasoo qaato, deena aayaddii hadalkii laga mid dhigo iyadoo oon tadabbur iyo loola jeedin cibar iyo waana aan loola jeedin, ma fiicna mana bannaana. Qaalahaa alaaa miraar, saddex jeer buu nabiga ku celceliyey. Qaala waqad kharaja alqawmu, qoladii reer yahuudeed way soo baxeen waa berigii, ilaa acmaalihim, shaqadoodii iyo beerahoodii. Faqaaluu waxay dheheen Muxamadun, ciidankii oo kor fadhiyay arkeen nabiga saxaabadiisii oo shan u qaybsan oo dhinac walbaba ka gadaaman. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi wa qaala bacdu asxaabina waalkhamiis, Muxamadun waalkhamiis bay dheheen, waa Muxamed iyo colweynihii ciidankii weynaa ee shanta qaybood u qaybsanaa, maymana, maysara, saaqa, qalb, maqdama, shantaasuu u qaybsanaa ciidanka. Aagaga dhan buu waa kala xiran yahay, taatig iyo qaab wanaagsan oo istiraatiiji buu ku shaqaynayaa. Ciidankaa weyn ayaa waxaa la dhahaa khamiis baa la dhahaa. Qaala wa asabnaaha, waan qabannay magaalada Khaybar, canwatan, xoog baan ku qabannay. Qaar ka mida weeyaane, qaarkood way isdhiibeen. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba, xadaana Cafaan bin Muslim, xadaana Xamaad bin Salama, qala xadaana Thaabit can Anas bin Malikin qaal kuntu ridfa Abi Dalxata yowma Khaybar, maalintaa Khaybar Abu Dalxa la saara faraska, waqadamii gomadeydu tamasu waxay taabanaysaa qadama rasuulillaahi sala allah alay wasalam, nabiga gomadiisa mara bowdada. Qaala faataynaahum xiina waqtigii baan u nimid basaqat shamsu ee qoraxdu saa u soo baxday cadceedda ayaan ku soo waabariisanay. Walxaal qad akhrajuu ay soo saareen mawaashihim xoolahoodii, wa kharajuu ay la soo baxeen bifu'uusihim faasaskoodii iyo gudmahoodii, wa makaatirihim iyo dembiilahoodii ay kusoo guran rabeen timirta, wa muruurihim xagaafkoodii iyo masaaxidii wixii dhulka iyo togaga iyo muxuua keliga iyo kanaalada lagu hagaajin lahaye masaaxida ahaa ee xagaaf ahaa ayay wataan.
Faqaaluu waxay dhaheen Muxamadun waalkhamiis, Muxamed iyo ciidankii shanta u qaybsanaa weeye. Qaala wa qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi kharibat Khaybar, waa kharraway laga adkaa. Innaa annagu idaa nazalnaa haddaan degno bisaaxati qowm, qolo duleedkood, fasa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariin, kuwii loo digaayay subaxdoodii waa bariisigoodii, subaxu nuxuus baa dhahaa, subax xun baa u waabariistay. Qaala fahazamahum allahu caza wajal, ilahay baa jebiyey. Jebinta iyo nasriga iyo guusha rabbi baa loo tiiriyaa subxaanah. Qaala xadaana Isxaaq bin Ibraahim wa Isxaaq bin Mansuur qaala xadaana qaala akhbarana Nadr ibn Shumayl qaala akhbarana Shucba can Qataada can Anas bn Malikin qaal lama ataa rasuulu llahi markuu yimid calayhi salaam Khaybar qaala ina ida nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Qala xadaana Qutayba bnu Saciid wmaxamed bn Cabaad walafdu libni Cabaad qaala xadaana Xaatim huwa bnu Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubayd mawla Salama bn Alakwac can Salamata bn Akwacin qaal Salama wuxuu yihi radia allahu canhu kharajnaa maca rasuuli illah, nabigaan raacnay calayhi salaam ilaa Khaybar baan la baxnay. Fatasayarnaa waan guuraynay leylan habeennimaan guuray. Faqaala rajulu nin baa yidhi min alqowmi ka mida licaamir bn Alakwac, wixii oo habeenkii la guuraayo o la yaasaayo, yaa nin baa wuxuu ku yidhi ciidanka ka mida, Cumar buu ahaa Bnukhadaab adeerkay ama walaalkay, labada riwaaya waa la sheegaaye. Caamir bin Akwac buu wuxuu ku yidhi alaa tusmicunaa, miyaadana maqashiinaynin, maadna maqashiisid? Waa la daalay, gaadiidkana waa daalay, dadkana hurdaa qabatay, waa la guurayaa, maadna maqashiisid min hunay'aatika, shicirkaadii iyo kelimaadkaadii. Nin shaaciruu ahaa. Wa kaana Caamirun rajulan, nin buu ahaa shaaciran gabya ah, xoog gabaya noo akhri. Markii shaqo lagu jiro ama cajis laga baqaayo in gabay la qaado oo la gabyo way fiican tahay, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Maxaa yeelay tanshiid bay keeni, culayskii shaqadii bay kaa fududeen, daalkii bay kaa fududeen. Awr iyo geel haddii yahay geeli waa dhagaqaadi oo si fiican buu u soconayaayo, waa jecel yahay in geela loo gabyo oo loo hayso, waa jecel yahay. Walidaalika nabiga dhihi jiray Anjasha in la yidhahdo mawaalidiisa ka mid ahoo yaxdu kaana xaadan, wuxuu ahaa kaana yaxdu, nin wuxuu ahaa geela u haysee ruwaydaka ruwayda buu yidhi sawqaka bilqawaariir ya Anjasha, tartiib ama rifqan u tartiibi geelan aad u heestay, waa ordi oo waa dhaqaaqi. Gabdhihii baana ku jiray haweenkii mummahaatulmuminiin iyo saxaabiyaadkee, hagridin qawaariirta. Fanazala yaxduu bilqowm. Cumar hadduu yahay warniyaw noogu dhufo, wayaan cajiznay, guri baa la dhisaya, ceel baa la qodayaa, shaqaa la qabanaya, qabri baa la qodaya. Inkastoo qubuurtu waa maxalu alkhawfi waalxusni waalka'aabati, maxalu dixki washicri ma aha qubuurtu. Laakiin qasadku waxaan ka wadna waxaa weeye, qasadka waxaa weeyaan camalkan aad qabanaysee wanaagsan si fiican in loo qabtaa la rabaa. Ujeeddadu waa intaas. Haddii intaas ujeeddadu ay tahay wixii kuu kaalmaynayo oo hadallo fiican ah, shicirkuna sidiisaboo kalkalaamil caadi, qabiixuhu qabiix wa xasanuhu xasan, hadalka caadiguu la mid yahayoo hadalka kale siduu wax fiican iyo waxun u kala leeyahay yuu shicirka iyo gabayguna asagana uu yahay. Marka haddaad erayo fiican aad ku qoddo qabriga laftigiisa, allahuma lowlaa anta mahtadayna oo kale, laa maanic insha allah. Day waa baxay Kacab. Marka wuxuu yidhi Caamir fanazala yaxduu inuu hees ama gabyi bilqowmi buu u gabyey, fayaquul isagoo leh allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Allahuma allow lowlaa anta haddaad adiga ahayn mahtadayna maanan hanuuneen, wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah wey. Hadduu ilahayna hanuuninin, hidaayada iyo tawfiiqda iyo waafajinta rabbi baa iska leh, hidaayata tawfiiq. Haddaad adigana hanuunin ilahay maanan hanuuneen, walaa tasadaqna maanan sadaqaysaneen, sadaqa iyo zake iyo wax maanan baxsaneen, walaa sallayna salaadna maanan tukaneen. Oo ku culus tahay dadkaan khaashiciinta ahayne. Faqfir noo dhaaf fidaa'an laka, adaan kugu furanayna naftaannada, diintaada iyo difaacaada ayaa naftaannada u huraynaaye. Maktafaynaa wax allaala wixii aan la imaanay oon raacnay oo xumaana ilaahu iskaga kaana dhaaf. Wathabbit ilaqdaama, gomadaha iyo lugaha noo sug. In laqayna cadow haddaan la kulannana xasilooni ilaahu na siiyo, geesinimo na siiyo, cabsi naga ilaali. Wa alqiyan ilaahu waxaa tuurtaa dushaanada sakiinatan, xasilooni tuur calaynaa korkaanada, waqaar iyo adkeen aad naftaanada adkayso, cabsida naga saarto. Inaa anagu idaa siixa binaa, markiina noo dhawaaqay oo layidhi xaya ila aljihaad la yidhi, ataynaa waa nimid. Wabisiyaaxi dhawaaqaasna cawalu caaday calaynaa nooga dhageen ama ictamaduu calayna, dhawaaqaasay noo cuskadeen, annaguna waan ajiibnay. Riwaayo kale abaynaa, idaa siixa bina abaynaa, gaalada markaas, laakiin muslimiinta markay u yeeraan ataynaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi, waa maqlayaa, man haada saa'iq? Magaciisa waxaa loo bixiyey saa'iq baa loo bixiyey, dadkii socday nin sii kaxeeyey. Man haada saa'iq?
Waayo ninka kaxeeyey maanta ciidanka oo si fiican u nashaadiyey? Qaaluu waxay dhaheen Caamir, waa Caamir binu Akwac. Qaala yarxamuhu Allah, Allah u naxariisto. Faqaala rajulu min alqowm, waa Cumar. Cumar baa wuxuu yidhi wajabad, way u waajibtay shahaado, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, waa shahiiday ninkan. Waxay yaqaaneen nabiga wuxuu oo qaswi iyo duulaan lagu jira hadduu qof dhaho Allah kuu naxariisto, waa dhintay qofka asaga ah, maalintaas waa shahiidi doonaa. Wajabad yaa rasuul Allah, low amtactana, haddaad nagu raaxayn lahayd bihi asaga oo uu noo joogi lahaa waa ficnaan lahayd oo yarxamuka Allah hadaad ka qaala fa aataynaa Khaybara, Khaybar baan nimid, faxasarnaaha, Khaybar baan go'doominay, xataa asaabatnaa makhmasa, gaaja ayaana qabatay shadiidatun daran, ayaga biyahoodii iyo cuntadoodii iyo xoolahoodiiba u xaraysan, xisnigii iyo derbigii bay albaabka ku soo dhuujisteen. Marka ayay saxaabadii intii hore ay wateen waa ka gooday, gaajaa qabatay. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam ina Allaha fataxa calaykum, ilahi baa inii furay, waa u bishaareeyey, waad qabsan doontaan Khaybar. Qaala falamaa amsa annaasu, dadkii markuu waagi u baryey masaa alyowm aladii amsa annaasu, dadku ay galabaysteen masaa alyowmi aladii, maalintii galabteeda futixat calayhim loo furi doono. Galabta markii la joogo magaalada la qabtay, awqaduu niiraanan kaiira, saxaabadii waxay shiteen dab fara badan. Faqaala rasuulu lahi sal slam ba wuxuu yidhi maa haadihi niiraan, maxay tahay dababkan faraha badan? Calaa ayi shayin maxaa tuuqiduun aad ku hursanaysaan, maxaa loo hurinayaa? Faqaaluu waxay dhaheen calaa laxmin, hilib baa lagu karinaya. Qaala ayu laxmin, hilib see ah? Qaaluu laxmu xumuril insiya, dameerihii dadka ay dhaqanayeen raran jireen ayaa la gowracdoo la qalanaya. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam wuxuu yidhi ahriquuha daadiya, waksiruuha, weelashana jajabiya. Intaa ka hor xalaal bay ahayd hilibka dameeraha, waa la cuni jiray, markaasaa la xarimay. Weelashana ka daadiya, hilibka jajabiya. Jajabiyada marka waa nooc tacsiira bay ahayd oo ijtihaadi ah. Faqaala rajulun baa yidhi awa yuhriiquuha, nabi Allow ma iska daadiyaan uun hilibka oo wayaksiruuha, weelasha ay dhaqdaan? Faqaala wuxuu yidhi awdaak. Markay nabiga ku celiyeen xoogo munaaqashaa, marka horena ijtihaad ay ahayd iyo un tacsiir, waa ka kor yeelay. Wuxuu yidhi se hilibka waa nijaas, weelasha ka dhaqda. Qaala falamaa tasaafa alqawmu, qowmkii markay isku safteen muslimiintii iyo yahuuddii, kaana sayfu Caamir wuxuu ahaa fiihi qisar. Caamir waxaa isku baxay nin la yidhaahdo Marxab oo yuhuudda u ahaa madax u ahaa. Seefta saxaabigan Caamir way gaabneed. Fatanaawala wuxuu la laacay bihi seeftiisi Caamir saaqa yahuudiyin, yahuudi saaqiisi iyo dhudhunkiisii buu la laacay liyadriba inuu ku dhufto. Wayarjicu waxaa ku soo laabtay dubaabu sayfihi, seeftii Caamir fiideedii afkeeda xiirayay ayaa isaga ku soo laabatay. Fa asaabat rukbata Caamir, Caamir lowgiisii ku dhacday, famaata minhu, waa u dhintay. Lowgii baa dhareeray, daatay, ishii buu la helay, markaasuu halkay ku dhintay, isagii baa seeftiisa isla helay. Qaala falamaa qafaluu, markay soo laabteen oo dagaalka laga soo laabtay, qaala Salamaa wuxuu yidhi wahuwa aakhidun biyadii, gacanteeda isagoo haya. Qaal falamaa ra'aanii rasuulullah, raawiga wuxuu leeyahay isagoo gacanta ayuu ii warramay, wuxuu yidhi falamaa ra'aanii rasuulullah, nabiga markuu i arkay calayhi salaatu wasalaam saakita anoo aamusan. Dadkii Khaybar baa la qabtay, timirtii iyo khaniimadii faraha badneed, guul weyn iyo gobonnimo baa lagu taagan yahay, waa la faraxsan yahay, shaakiriin waaye, nicmada Ilahay bay ku faraxsan yihiin. Anigana waa murugsanahay, anigoo ka'iib ah oo murugsan oon faraxaba ka qayb qaadanaynin buu nabiga arkay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi maa laka Salama, maxaa kugu dhacay faraxan iyo damaashaadkan adooga qayb qaadan lahay? Qultu lahu, waxaan ku yidhi fidaa'aka abi wa ummii, hooyaday aabbahay lagugu furaya rasuul Allow. Zacamuu, dadka qaar baa waxay sheegeen anna Caamiran, walaalkay Caamir, xabida camalu, camalkiisii waa buray bay dheheen buu yidhi. Walaalka Caamir ee ku dhintay Khaybar camalkiisi waa burayoo waxba ma laha ayay dhaheen. Qaala nabig wuxuu yidhi oo isagaa isdilay, nin isagaa isdilay buu noqday, seeftiisi isku dhuftay, camalkiisi waa buray, ma laha janno, ama camalkiisi maaragtay waxba ma helin, shahaado ma helin. Qaala man qaalahu, yaa sidaa yidhi? Qultu fulaanu wa fulaanu wa Usayd binu Xudayr Alansaari baan ku daray. Faqaala wuxuu yidhi kadaba man qaalah, warkaa ninka yidhi khata buu ku hadlay, alkadib cinda alxijaaziyiin khata, ina lahu laajraan, ina lahu la ajraan, laba ajir buuba leeyahayba. Wa jamaca intuu kulmiyey bayna isbeecii labada farood iyo wuxuu laba ajir buu leeyahay. Inahu lajaahidun, waa nin dadaalay oo mujaahidun jihaaday. Qalla carabiyun, nin carabi ah yar oo mashaabihaa ardadan ku socdaoo milahu Caamir oo kale ah, nin carab oo ardada ku socdo asagoo kale ah oo mowqifkiisa oo kala qaatay, mubaarasuu sameeyey oo ninkii geesiga aha Marxab ahaa ayuu u bardhigay, seeftana asagaa ku waday, asaga khadab ee ugu dhacday, mujaahidiinta mushaahadada ayaa la raaciyey. Wa khaalafa Qutayba Muxamadan fi lxadiidi, wuxuu ku khilaafay fii xarfayni, laba xaraf. Wa fii riwaayati Ibni Cabaad alqi sakiinatan calayna, gabaygiibuu ka mid ahaa, sakiinada korkanaga ku rid. Qaala waxadaanaa Abu Daahir akhbarana ibn Wahb akhbarana Yunus can ibni Shihaab Qaala akhbarana Cabdiraxmaan wanasabahu hayru ibni Wahbin ayaa u nisbeeyey Cabdiraxmaanka midkuu yahay magaciisa sheegay abihiisa oo faqaala yidhi ibnu Cabdillahi bnu Kacb bnu Malik, Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi bnu Kacb bnu Malik, ana Salamata bn Kacab, cafwan, Salamata bn Alakwac qaala wuxuu yidhi lama kaana yowmu Khaybar, markay ahayd maalintii Khaybar, waa magaalo Yahuudda laga qabsaday, qaatala akhii, walaalkay baa dagaalamay Caamir, qitaalan shadiidan, dagaal daran, mubaarasana waa galay maca rasuulilah, soo nabiga la socda calayhi salaam. Fartada caleyh, waxaa ku soo gadoontay sayfuhu, seeftiisii, faqatalahu, seeftii baa dishay oo gacantiisa sababsaday. Faqaala asxaabu rasuulillaahi, saxaabada nabiga fii dalika arrinkii bay ka hadleen, washakow fiihi, shaki bay geliyeen oo waxay dhaheen rajulun huwa rajulun, rajulun huwa rajulun, waa nin maata dhintay fii silaaxihi, nin hubkiisiiyo gacantiisa ku dhintay weeyaan. Marka cumuumkii kale ayay raaciyeenoo waxay dhaheen qaatilu nafs. Washakow fii bacdi amri, arrinkiisii bay shaki geliyeen, qaarkood xabida camalow bay dhaheen. Qaala Salama wuxuu yidhi faqafala rasuulu llahi sala allah alay slam min Khaybar, Khaybar buu ka soo gadoomay. Faqultu yaa rasuula Allah, iidan lii, ii ogolow an arjuza laka, xogow rajis ah, baxru rajis oo gabay ah ayaan ku maqashiina, ii ogolow. Faadina lahu rasuululahi baa u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi aclamu maa taquul, waxaad leedahay waan ogahay, ama iclam maa taquul, waxaad leedahay u fiirso. Qaala faqultu waxaan idhi wallaahi lowla allahu ma htadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna. Arrinkana sii daayay buu yidhi. Faqaala rasuululahi baa wuxuu sala allah alay slam sadaqta, run baad sheegtay, waa gabay run ah. Ilahay waxa hadduuna ila ahayn hidaayo maana heleen, sadaqana iyo run maana, sadaqan lamaana imaanin, salaadna maana tukanin, waa run, waa tacqiibiye, waa run. Waanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laqayna, xasilooni korkaanaga Ilah deji oo gowmadahana ku sug in laqayna haddaan la kulanno. Waalmushrikuuna qad baqow calayna, gaalada waa nugu xadgudbeen. Gabay baasuu sii daayey. Qaala falamaa qadaytu rajzi, baxarkaas baxar shicirkayga markaan dhammeeyey gabaygii, qaala rasuululahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi man qaala haada, yaa yidhi? Qultu waxaan qaalahu akhii, walaalkay baa yidhi Caamir. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi yarxamuhu allah. Intaasuu ka rabay marka. Waa isku dar, marka horena waa u sheegay yarxamuhu llah, hadalkii baa halka ka bilowday. Qaala faqultu waxaan yaa rasuula Allah, ina naasa dad baaba la yahaabuun, dad baaba ka haybaysanaya oo ka xishoonaya asalaata duco calayhi loo duceeyo, yarxamuhullahu bayba dad u quuri laayihiin oo ay ka cabsanayaan. Yaquuluuna weliba waxay leeyihin rajulun maata bisilaaxihi, waanu hubkiisa u dhintay oo gacantiisa sababsaday oo yarxamuhullahu waasay u diidan yihiin. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi maata jaahidan mujaahida, inuu isagoo dadaalay oo juhdi la yimid, mujaahid fii sabiilillaahi ah, labada ajir buu marka leeyahay, labadaa sifyo mid walba ajir buu ku helay. Qaala Ibnu Shihaab uma sa'altu ibnan lisalamata bn Akwac waa weydiiyey, faxadaanii can abihi Salama mila dalika, sidaasoo kale, hayr annahu qaal xiina qultu markaan idhi ina naasan yahaabuuna asalaata calayh, dad baa nabi Allow ka hiibaysan oo ka cabsanaya inay ku salliyaan oo u duceeyaan. Faqaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi kadaba, been bay sheegeen. Maata jaahidan mujaahidan, dembigiisa camalkiisa lama burinine, laba ajir buu leeyahay, falahu ajruhu maratayn, ajir buu leeyahay, laba jeer ayuu ajir leeyahay. Wa ashaara walxaal ashaara biisbicayhi, labadiisa farood intuu ishaaray ayuu wuxuu leeyahay laba ajir buu leeyahay nabi sala allah aleyh wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.